Ninkii wuxuu dhahay biyo caafi ii doon, biyo caafi anuu ii yaalaya kan marabiyo dhahay biyo caafi ii doon, hoose aad biyo caafiyaa doona. Markaa imaanoy ninkii waa ku waashtay.
Adiga?
Ha, caafiya hoos ka doonay, waa soo koray, ninkii ku waashtay. Ini kaaxso, ma ini kaaxsanaysid miya? Ini kaaxso. Ayeeyo wacay, lacaguu u dira, waa lee nikaaxe. Ilmaheygii way rafaadsan yihiin, cunugii xafaay ma loo haayo, cunugii aabihiis Maraykan uu jiraa, xafaay ma loo haayo. Ilaahay ka cabso Cabdiwahaabow, Ilaahay ka cabso, cunugan adaa dhashay, haddaadii uuree lahayn ma dhali lahayn. Isla markii shaqaa helay, juusaa wareejiyaa. Juuskii maalin waa laga gadanaa, maalin ma laga gadanaa. Deena iigu wareeriyeen. Lambarka waa kaa qaldan yahay ee moogaay waaye, lambarkaa kaa qaldan. Aywaay ninkii buterio isticmaale, isla alaabtii inuu gagamo isku day, waa caay.
Lacagtiina asaa qaatay?
Lacagtana saa iga qaatay. Ma cafinin, mana cafi doono. Surkaasoo idhabe, lacagtoo iga cuni. Ma cafinin, mana cafinayo, mana cafi doono.
Qofkii adiga in dhibaato ku geysta aa u maleysid ama aaminsantahay inaa cafisid qasab maaha, laakiin si guud ahaan dadka inaa iska cafisidaa fiican kasii socotid.
May wax uma haysti, laakiin Shaansha ma cafinin.
I hope.
Ana aabala-aanaa kore, hooyana ima korsanin. Hooyadee waay, waa jeclahay, laakiin waxaa hooyoy wax qaldanaa sameysa. Maanta daa ina korsan laheed, afar gabar, afar ruuxaa nahay, nama korinin, ayeeyaa i korisay. Ani marka waxaa u oynaya waxaa tahay, ani ilmehey waa jeclahay, ilmeheyga waa jeclahay, awood aa ku haysta mii qabi ilmehey inaan la noolaado, ilmeheyga inaan la noolaado oo heesto waa jeclahay. Waxaa kuugu imaaday waxay tahay, anaa agoonnimo ku koray, anaa ciil ku koray.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa. Maanta saddex gabdhood ay ila fadhido, laakiin gabadhan horteeda fadhido ayaa codsatay podcastigan. Waxay rabtaa inay ka sheekeyso sheekooyin ama sheeko nolosheeda ku dhacday. Waxay tiri inaan nafisaa rabaa. Diyaara u nahay in aniga iyo idinkaba nagu nafisto. Ka hor channelka subscribe ku yahay, hadduu ku yahay aad waa mahadsan tahay weli, laakiin hadduu ku ahayn waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saartid. Marka hore waxaan rabnaa in aan isbarano. Weli xataa magacaaga ma aqaani waqti. Soo dhowo marka hore.
Waa dhowahay Ridwaan Isaaq.
Aha, magacaaga?
Magacayga waa Moogaay Maki Majiid.
Moogaay
Maki Majiid.
Wow, saddex m m m waay. Moogaay Maki Majiid waa magacaaga saxda ah?
Maki Majiid. Waa magacayga saxda. Mulki Maki yaa lee dhahaa, laakiin magaca hadda iigu weyn oo Soomaalida ay iigu yaqaanaan Moogaay waa.
Okay, laba gabdhooda kula socdo.
Labadan gabaraa ila socdaan, waxaa dhahay barnaamijaa u socdaa, Ridwaan Isaaq ma iraacaysiin?
Okay.
Waa ku raaceen.
So waa dad asxaabtiin oo qisadaada la socdo waaye.
Waa Asxaabteyda waa.
Okay, soo dhawaada idinkana. Magacaagaadi? Xaawo iyo Muno, soo dhawaada. Aha, fiil inaa gurigiina joogtiin ya. Okay, aha, Moogaay waa kusoo dhaweynayaa. Maanta maxaa jeceshahay in Ridwaan Isaaq podcast nagula wadaagtid?
Wallaahi Ridwaan, horta mar badanaa ku raadiyey. Shidaa kuu soo maray, Ilaahay kheyraa siiyo, maamaa iigu soo hagaajisay inta. Waxaa ka hadli rabaa qiso xanuun badan Nairobi dhexdeeda iigu dhex qabsatay oo aad aa u dareemaya, mar walbo aa soo xasuusto aa iska ooyo. Waxaa rabaa Soomaaliweynta inaan ku nafiso oo caburaadda i haysata inaan iska qaado aan kugu imaaday. Yani qof walba ani qof ani ila mid ahaa jirto oo meeshaan imaan karin, oo maanta waxaan dareensiinaa inaan Ridwaan Isaaq qof lagu nafisi karo oo Soomaali weyn ku wada xiran uu yahay.
Okay, qisadaada intee ka bilaabanaysaa?
Qisadeedu waxay ka bilaabanaysaa, waa soo baxay, Soomaaliya ka imaaday, Nairobi yaa imaaday. Nairobi markaa imaaday oo kale gabaraa kusoo degay, maasha Allah, way isoo dhaweysay. Habeen habeenada kamid ah aa imaaday, way isoo dhaweysay. Markaas soo dhawaaday oo guriga aa imaaday, abaay waxaa dhahay ilmaa kasoo tagay, hooyaa ahay, shaqo ii raadi. Shaqadii ii raadisay, shaqadii isla markii waa la ii helay, waa la ii keenay. Shaqada markaa imaaday, muddo markaa shaqeeyey oo aday bil camal aa shaqeeyey, way isoo wacday. Waxay dhahday Moogaay maa tahay? Waxaa lacagaa rabaa. Markaasa waxaa ku iri lacagahaa An lacag mahaayey, laakiin waa kusoo raadinaa. Lacagtiyaa u diray. Haddana labadii bir markaasas u joogay, haddana way isoo wacday. Markay isoo wacday waa sheekeysanay, adi waa wada hadalnay, shway iga dhahday. Maalintii dambe soonoo maraayo 20 miyaa iyo adi soon dhammaad ah, maamadii guriga u shaqeynaya ii wacday. Waa u tagay. Waxay dhahday gabadhii oo shaqada ku keentay mas-uul kaama iiye ku dhahday, mas-uul kaama iiye ku dhahday. Ee maama, waxaa dhahay meelaa taga ma haysti, waa ku baryaa, bliis, intaa meelaa taga ka helay i caabi. Waxay tiri maxaa kugu caabiyaa? Ani Maraykankaa ka imaaday, ilmahaygana shaqaale fiican inaa u keystaa rabaa, ee guriga iiga bax, lacagtaada 9,000 lacag yahay aan ku lahaay.
Oo bishaas ah.
Haa, bishaas 9,000 ay isiisay. 9,000 markay isiisay waa kasoo qaatay lacagtii. Lacagtii aa kasoo qaatay. Gabar isku hooyanahay, Fartuunaa la lahaa, waxay joogtaa Kaakumo. Gabadhii yaa wacay, gabadhii eedadeeday wacday, waa lee waday. Guri kalaa lee geeyey. Gurigii kale lee geeyey, ani Nairobi dhaqankiisa ma fahansan sooma. Dhaqankii waa fahmi waa. Guri shaqo kalaa lee geeyey. Shaqada kale lee geeyey, subaxdii waa lasoo kacaa, ilmaa la qabanaa, ilmaa la xanaaneynaa, cuntaa la karinaa, waa 15,000. 15,000 waxaa dhahay ilma ma celin kari, kuweygaaba kasoo tagay yaa dhahay, kuwa dadoo ma celin kari, haddaa celinayo lacag iigu dar. Waxay dhahday iiga bax guriga. Haddana way isoo fiijisay. Gabadhiyaa wacay, ilaahay kheyraasii, Xaliimaa la lahaa. Xaliimooy, shaqadii baa liiga soo buriyey, ii imaa bay dhahday. Xaliimadiyaa u tagay 2 habeen camal markaa la seexday. Xaliimo adi ciddeeday wada hadleen, gabadhi isku hooyadana cidda ay qaraabi yihiin ay dhashteen. Waxaa la lahay yacni ka tag camal. Waxaa iisoo gudboonaatay gabadhii oo mas-uul maka ii idhahaysay inaa Tii hore mas-uul maka ii idhahaysay inaa kusoo laabto aa ii gudboonaatay.
Tii hore. Okay, so shaqadii ugu horeysay waxaa lagaaga ceeriyey ama lagaaga buriyey in gabadhii ku keentay dhahdo mas-uulka ma ihi.
Mas-uulka ma iha.
Adoo cilid dhinacaa ka imaanin.
Haa, cilid kama imaanin, shaqadeeda.
Shaqo labaada lagu raadiyey, dad labaada ku raadiyeen, tan labaad wax lagaa soo ceeriyey.
Ilmaha subaxdii iskoola u qaadaya leedhahay, waa soo celinay, waa sii qaaday, waa soo celinay. Waxaa dhahay ilma ani ilmo la iima keeninaa dhahay, cunto karis bisaa ii keenteen. Waa inaa cuntada kariyaa. Haddaa cunto le aa raba ee dhahday, shaqaal maba keensan lahayn. Ani Maraykan waxaa ugu imaaday inaa ilmaheygan la ii haayo oo 15-kaas kun liigu joogo, gurigeyga iiga bax adi. Warka dhan waa iisoo gobgobaysa, iiga baxay dhahday. Shaqaalo kaley dalbatay, shaqaaladiyaa kusoo dahday, inay isa sabtay isku dayday, waa kasoo tagay. Xaliimaa u laabtay. Xaliimadii habeenkii iseexisi, cidaadiyay wacday, warkiyaa loo qaqasheeyey, way isoo fiijisay gabadha iidan Xaliimaa la lahaa, walaashay ilma abtilma eeda ay yihiin. Xumaan kuma arkin, laakiin waxaa dar yacni guri ay ka shaqaynaysa yaa joogay, gurigina maamadii lahayd way ka maqneed. Markii waxaa aa gudboonaaday gabar la dhahaayo oo isku fiicannahay, magaceed inaa inta ka sheegay mareeb. Gabadhiyaa wacay, waxaa idhi abaayooy, dhibkaasaa i haysto, hay imaa bay dhahday. Imaa markay i dhahday, barnaamij aan sheegi karinaa jirto, barnaamijkaasaa sameeyey.
Adiga?
Haa, barnaamijka markaa sameeyey Bambaasaa aaday. Bambaasa markaa aaday dagaalaa galay, 7 qodob aa lee daqray. Ayeeyadii waa ka qariyey, meelaa taga ma haysto soomaa.
Barnaamijaa samaysay?
Barnaamijaa sameeyey.
Intee ka samaynaysa barnaamij?
Waxaa ka sameeyey intaa ka baxay Bambaasaa aaday. Walaashay.
Gabdhaha maxaa isku dagaasheen marka?
Gabdhaha waxaa isku dagaalnay, ninaa isku dagaalnay, wiilka ijaakiraay aa isku dagaalnay.
See wax u dhaceen?
Waxay u dhaceen gabadhii guriga iigu imaaday.
Horta wiilkaas baratay.
Wiilku wuxuu sameeyey, wuu ijaakiray.
Inta ku jaakarin kahor see isku barateen?
Waxaa isku baranay TikToka iska baranay. Ani ninka jeceelo kama rabiye, meelaa seexdaa rabaa.
Marka Mombasa joogtid waa?
Maya, Nairobiyaa joogaa, meelaa seexda ma haysti. Maamaa la noolahay, maamadana waxay tiri ninkeyga ma America oo kasoo socdaa, meel raadso. Danta maxay keeneen ninkan inaa aado ninkan ani jecel.
Ninkan marka hore yani intii yani guriga lagaa ceerin ka hor waa isjecleedeen, waa ishukaansan jirteen?
Haa, waa shukaansanaya.
Laakiin ma jecleen?
Ma jecleenin oo waxaa isdhahayay Nairobi waa ku dayacantahay, meelaa tagtidna ma haysatide. Ee ninkan moogaayay iska aad camal.
Okay, Nairobi aa joogtaa marka?
Nairobi aa joogaa.
Asi Nairobi joogaa?
Asi wuxuu joogaa Bambaaso, ani Nairobiyaa joogaa. Waa la sheekaystaa, barnaamijaa ka wada sheekaysanaa, waa ku guursanaa, waalidkaa waa la hadlaa, wixii uu idhahaa. Anigana daruufta maanta igu weyn i haysato waxay tahay maamada isoo dhaweysa waxay tiri ninkeyga Amerika soo socdee, naag marabi. Meel raadso.
Ninka waxaa dhahay marka waa ku imaanaa meelaa seexda la isii.
Okay. Saasaa inta uga tagtay marka?
Inta saasaa ugu tagay.
Mombasa joogtaa marka?
Mombaasaa joogaa.
Ninkaa u tagtay?
Ninkiyaa u tagay.
Okay.
Telefeen wuu iiga qaban waa.
Isla markiiba ama cabaaru gurigu siiyey oo kadib kaa qabo?
Ee telefeenka buu iiga qaban waa.
Dartiisaana u tagtay meesha inuu guri
Dartiisaan u tagay. Gabadhi waxay u malaysaa ninka inaa guursaday.
Gabadhee?
Gabadha i daqri doonto ninka inaa guursaday u malaysaa.
Wow.
Waxay ii daqreyso oo ii dilayso ninka inaa guursaday u malaysaa. Ana daruufa eeso meelaa seexdaa haysanin.
Okay. Gabadha say ku ogaanaysa horta ninka iyo adiga? Ninkii maba arkin baa telefoon lagama qaban ba.
Gabadhi waxay ku ogaanaysaa ani iyada TikToka friends-kanahay, waa sheekeysanaa, saaxiibaanahay.
Gabadha?
Haa, waxay aragtay statuskiyo ninkii aa saaranahay.
Adoo leh baby.
Haa, statuskiyaa saartay, waxaa ku qortay qalbi qalbi, wax saasaa ku qoray. Wixii ay aragtay. Ee waxay dhahday qofkan yaa waay? Ee qofkan dumaashigaa waay camal aa dhahay. Iyaduu qabaa, ani ma kabarhaay.
Caadi u qabaaba?
Haa, iyadoo caadi u qabaa, iyaduu bala joogaaba. Aniga Bambaaso, Nairobi oo igu wada Bambaasaa joogaa, telefeen igama qabanayo.
Okay. Mombasa tagtay horta.
Haa.
Intee ku dugaysaa markii ugu horeysa?
Marka ugu horeyso gaariga markaasas uu degay, roobaa da'ooyo. Xanuunka iigu weyn i haysto waxaa waaye roobaa da'ooyo, meelaa tagana ma haysto.
Mombasana hore uma taqaanid?
Mee qofna kama aqaan. Lambaradana waa iga dansaday. Roobka waa igu da'ay, waa igu da'ay, waa igu da'ay, meelaa taga ma haysto. Waa iska ooy, meelaa fadhiista, waa nafisay, waa ooyay. Qofaa ii imaaday oo reer markaal lahaa, gibilcad waaye, afka maadoontadii ku hadlaan. Markaasay waxay dhahday maamada, maamaa ku daara ad ay dhahday. Wax ma i daaraa dhahay. Himaan ooyo reebta in dhahday. Xanuun in reebay dhahay. Marka yacni maxaa u ooynaysaa, xanuunka ku haay muxuu yahay camal ay dhahday.
Maxaa u oynaysaa may ku dhahay?
Meel tokon imaadshe dhahay, meel qumeyna yacni makasaay meelaan tagay ma garanay, meeshaana waa imaaday.
Intee taagan tahay markaa?
Waxaa taaganahay meesha gaariga la oo baabuurka weyn uu ku dego. Bambuur miishow meel la dhahayaa joogaa.
Qofkaasna meeshuu iska maraayo uun?
Haa, qofka meeshuu iska maraa, waa ooynooyaa ani.
Okay.
Wax yar dharaa wataa, meeshiya ku ooynooyaa. Waa isaaciday. Maamadii way iwad meesha i geysay, habeenkii meeshaas seexday, talofeenkuu shitaa, wuu shidanaa.
Xariifkii aa shukaansanaysay.
Haa. Haa, talofeenka markuu shitay wuu iwaday guri laba qol oo i geeyey.
Okay.
Gurigii labadii qolaa degay. Labadii qolaa degay, haddana talofeenkuu dansaday. Kiradii iyo wixii oo iga bibixii talofeenkuu dansaday.
Labada qol ma camiran yihiin ma Salax miyaa?
Ma camirno. Hal saro, hal joodira yaalo. Halka joodira hataa waxaa ku gaday 10,000, 5,000 miyaa ku gatay.
Adiga?
Haa.
Adaa gadanaysa masaa ku gadayo?
Asaa ii gaday, hal joodiruu ii gaday.
Gurigan joogo ku dhahay?
Haa, gurigan joogu i dhahay. Talofeenkuu dansaday haddana.
Wow.
Gabar, labada gabaraa ii imaanayaan, laba naag as uu qabaa ii imaanayaan. Ninka soo bixi.
Ninkee?
Ninkan hata oo ani idayaciyo oo talofeenka ii qabla ah soo bixi lii dhaha.
Meeqa maalmood kadib waa marka markii guriga lagu geeyey, ninka ku geeyey? Iyo markay gabadha ku kala imaanay?
Laba maalin kadib yacni qoftaan statuskay soo daabatay, qoftii habeentay u tagtay, waxay tiri ninkaan naagtaan uu guursaday.
Okay.
Manay guursanin. Anigana meelaa seexdo aa la ahay. Meel ani aa seexdo aa la ahay, daruuftaasa ninkan daruuftaasa igu wado.
Okay.
Daruuftaas awgeed aa ninkaas u daba socdaa. Iyaga ma ii aaminsano ninka inuu i guursaday aaminsan yihiin.
Okay. Say ku ogaadeen meeshaad degan tahay marka gabdhaha?
Asaa u sheegaayo. Asaa dhahaayo. Yacni gabadha waa isku dhownahay, midda daqri rabto hal guriyaa noo dhexeeya. Gurigaa uu degan yahay anoo ooynaya, maalintii labaad anoo ooynaya wiilii arkaayo. Wuxuu idhahaa yaa raadinaysaa? Wiil oo hebel hebel dhahayaa raadinaya, ee dabaqaanuu degan yahay, waa ugalaa waay marka. Waa ugalaa, hee maano. Aa dhahaa. Hee maano. Maanadii way yaabee. Way soo baxeen, naagtii ay wacee, naagtii u tagee, naagtii iyada ay imaanayaan laba maalin kadib haddana.
Okay. Markii hore maamaa kaa wada soomaa boostaajada?
Boosteejada maamaa iga waday.
Habeenkaa la seexatay?
Maamada habeenkii la seexday.
Maalinta labaad waa maalintaadii oynaysid miyaa?
Maalinta ooynaayo.
Markaasaa u sheegaysaa marka qofkaa raadinaysid?
Oo Haa, qofkaa raadinaya lii sheegaya, wiilaa dhahay marka meeshaan uu degan yahay.
Meeshaa galay adi?
Meeshiyaa galaa.
Waa
Ninkii oo jiifaa arkaa.
guri islaamiyadaa gashay?
Haa, guri islaameedaa galay.
Aha. Ninkii muxuu ku yidhi marka?
Xanaaga markuu igu batay, ninka waxaaba iska dhigay nin i qabo kala iska dhigan.
Adi?
Haa.
Waa iska waashay?
Waa iska waale. Waa iska waale, wuu i dejiyey. Gurigiioo isla markii gurigoo meelaha ka raaraadiyey, joodiro ii gada, labadoo maacuunoo ii gada, meeshii u dejiyey. Khayr halaasi intaasoo igu caabiyey.
Okay.
Abaala aaga hayaa.
Okay. Aha.
Markuu intaas iigu dhigay, Xanuunka aad iigu weyn oo i hayst oo i qabanayo waxay tahay lambarada markuu dansaday oo naagtiina alaabta ay raratay, xaafadii ay ka guurtay, oo isagiina xaafadii uu ka tagay, oo anigiina meelaa tagay haysanin, oo lacagtii kiradii isbishas iga bixiina ay dhammaatay, alaabtii iyo wixii. Walaashay hooyaday dhashaa soo waca, Fartuun lahaa. Fartuun, heeseetaa ma fiicanta? Waa fiicanahay. Alaabaa heystaa, meelaa kusoo dega ma haysti, saasay dhibkaasa i haysto. Fartuuntii alaabtii eedadeeda aa dheheys, anaa gadanaayo alaabta, anaa kaa gadanaayo, ii keen. Iikii hadan telefoon way ii qabi waayena, telefoonkii hadan leegama qabanayo. Waxaa soo wacaa gabadhii ifiijinaysay. Maya, gabadhii ifiijinaysa ma soo wacaye, shaqaa la ii raadiyey. Maama Aamine maama lahayaa shaqa ii raadisay. Shaqadii markii la ii raadiyey, shaqadii yaa lii geeyey. Shaqadii markii lii geeyey, shaqadii yaa ka shaqeynaysaa, u shaqeynaya, u shaqeynaya, u shaqeynaya.
Isla Mombasa markaa?
Maya, Bambaas waa kasoo tagay, guriga laamigaa taaganahay. Maama Aaminaa wacanaa. Maama Aamina, see tahay, ma fiicantaa? Waa fiicanahay. Shaqaa rabaa. Diyaar waay. Shaqadii yaa iisoo heshay, waa lii geeyey. Shirig gaagaab meesha lahay makase, shirig gaagaabaa lii geeyey. Gabadhii shaqadii yaa tagay. Shaqadii adigii gabadhi way fiifiicneed. Qof mas-uul lahayn cid u shaqa u dhiibanaysa male, mas-uul ma haysti. Mar walba mas-uul la'aana la iisoo ceerina. Waxaa soo wacay gabadhaa soo wacay. Waxaa dhahay, abaayoy, alaabaa heeyaa, raashiin iyo alaabaa heystaa, intaa meel ka helaya waa kugu soo laabanaa. Khayr Allah siiyo, soo laabay dhahday. Waa u tagay gabadhii. Markaa u tagay, qof aan shaqaysanaynin oo meel iska soo saaraynin cid rabta mal moogtahay. Anigiina af Sawaaxiligii makuu kasahay, shaqadii Nairobina sida Soomaaliya kale ma u fahansani.
Sug balaadi, Mombasa ka imaad, shaqa lagu helo maho?
Shaqaa la ii helay.
Shaqadaad ma qabsatid, intee warwareegaysaa?
Shaqadii markii la ii helay, wuxuu ku tiri, qofaa mas-uul lahayn marabi. Ilmaha kaaga tegi rabaa. ani Suuqaa fadhiya, haa.
Isla markiiba? Isla markii lagu keenayba?
Haa, markii la ii keenay. Qofaa mas-uul lahayn oo maanta qof hadday wax iga xadda qofaan ku qabsanaya aan lahayn marabiyay dhahday. Ilaa hadda waxaa la iisoo fiijinaya mas-uul la'aan. Shaqada inaa shaqaysto waa jeclahe. Mas-uul la'aana la iisoo fiijinaa.
Okay, qofkii shaqada ku helay muu dhaho anaa mas-uulka ah?
Anaa mas-uulka eh waxay u dhahaynin dad badanaa jirtaa. Qofta ani Soomaaliya ka imaaday, Soomaaliya ka imaaday.
Sharci ma haysatid.
Haa, sharci ma haysti, aqoonsi ma haysti, waxaa haysta male. Maanta meel oo leeraacanay ma qabi. Qoftii koob aa kusoo degtina wayba isoo fiijisay. Mas-uul ma ka ihi qoftaasaa adduunkay ku dheeshay. Anigiina wax ma qarsanayo, ma dhahooy qoftaasaa saas isoo, yacni ma idhihin, ma dhahooy qoftaas saasa isoo tiri, mas-uul la'aana la iisoo fiijinoyaa dhahooya. Qoftaan waxay idhahay markaan ilmaha kaaga taga rabaa, ilmaheyga iyo gurigeyga iyo dahabkeyga iyo adduunkeyga adikaagama tegi karo, adigana mas-uul ma haysatid. Ilaahay kheyr ha siiyo. Iyadaa wacay, waxaa dhahay, abaay, ma ku imaadaa? Ii imaabay dhahday.
Yaa wuxuuse marka dambe?
Gabadhii koow aa kusoo degtay.
Tii ku soo ceerisay.
Ay soo ceerisay. Daruufta ii danta iyo daruufta ii geynayso. Iidiyaa ku laabtay. Igu qaado qisadii aaday u badan tahe. Maantana inaa nafsaa u imaaday. Gabadhiyaa ku laabtay, isla markii telefoonka iga qabat, balooga lambarkeed is iga saarna, kool caadiyaa ka wacay. Ii imaabay dhahday. Mootaraacanaa kusoo diraayo. Mootaraaca iisoo dirta, waa tagay, alaabtiyaa geystay. Waxaa dhahay guriyaa raadsanaaye, intaa guri ka raadsanayo dadaa caawinaad weydiisanaa oo Facebook iyo meelahaas aa ka bartay caawinaad weydiisanaaye, aa kula sii joogo. Gabadhiyaa ula sii joogay. Gabadhii haddii ula joogo, ula joogo, ula joogo, ula joogi, gabadhii adi weji bedelaadaa ka arkay.
Mar labaad?
Mar labaad, haa. Weji bedelaadaa ka arkay. Ani iyo walaasheed waa isdadaba kacaynaa. Walaash waxay ii raadinaysaa shaqo. Intaa ka salaama iidane shaqay ii raadinaysay. Guriga waa kasoo baxaynaa habeenkii, maalintii waa kasoo baxaynaa habeenkii, jiifa u tegaynaa. Maalintii ani iyo walaasha waayaa, waa soo baxaynaa, jiifa u tegaynaa.
Maanta dhan waa wareegaysa.
Maalintii dhan waa wareegaynaa.
Shaqa raadinaysa.
Shaqaa raadinoynaa. Ani shaqaa raadsanooya, laakiin iyada walaasheeda waaye, isku aabay yihiin. Xanuun waxaan dareemay inay walaashii iyada isjecel yihiin oo an lii riixaaya, xanuun ahaa dareemay. Wiil aa wacay oo Facebook aa ka bartay, $50 oo isoo diray. Kow 50-kaasaa haystaa, guriyaa rabaa inaa kireysto. Wiil kalaa wacay, AKM aa lahaa, intaa ka salaama, Ilaahay kheyr ha siiyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. AKM beena u sheegay, waxaa dhahay mobeela iga haleysan. Wuu iga haleysanaa mobeelka, laakiin wuu ii shaqeynaa. Mobeela iga haleysan, wax isii sina 50 oo isoo diray. Saas meeqa ku hayaa? 100.
100.
Boqolaa sas ku haayaa, gabadhii waa bixaynaa, gabdha oo isku fiicnaanay. Waxaa i barayso gabadhaan hadda aan daba socdaa i bartay.
Okay. Okay.
Gabdhihii gabar ka mid ahaa waxay dhehee waa ku soo wacaaye. Aniga gabadha waa nala soo buriyey, waa soo baxnay. Waxaana soo burinaysa tii kow isoo burisay, haddana na soo burinayso.
Adig iyo gabadhi waxa la soo burinaa tii walaasheed ahayd.
Alhaani ani gabadha waa laskeen soo buriyey. Haa, waa nala soo buriyey, waa laskeen soo daray.
Walaasheed iyo adigii baa lasku kaa soo daray. Marka waxaa idin caawinaya gabdhaha.
Walaasha marka way ijaakire, waxay ijaakire gabdhay heesataa iida ee la noolaato oy Kaakuma iskula imaadeenay heesataa. Ani meel ma haysti, iidina ani iidaa daba socdaa.
Laakiin $100 haystaa.
$100 haystaa, $100-ka waxbaa ka babaxsanonaa, waxaa cunno, waxaa cabnaa rabnaa, maalinba waxaa ka bixinaynaa boqolkii.
Aha, aha.
Boqolkii si wax loo bibixinaya 5,000 ay gaartay. 5-tii kun 3,000 iidaa qaadatay. Roobaa da'ooyo.
Aha, maxay u qaaday?
Waxay dhahday wax la'aana i hayso.
Waa ka naxday.
Haa, wax la'aana i haysay dhahday. Waxay qaadatay 2,000 iidaa qaadatay, 3,000 anay siisay. Laamigiiya iiga tagtay.
Intee u socotaa ayada?
Iida gabdhahaasay u socotaa. Way ii jaakire gabar oo la dhahaayo, gabar iidana oo gurigaas had ku noolnahay. Ani waxaa seexdaa fadhigaa seexdaa, fadhiga waa jijabsan yahay, fadhiga habeenkii sas u seexanaa, waaga igu barinaya, meelaa seexan maysan. Iida joodira u yaal, waxay dhihi kaal joodira abaaya i dhehaysa, kaal joodirahan soo seexmaya. Abaay Ilaahay khayr ha siiyo.
Abayna yaa waay?
Si way ii xumaysay, sina way ii samaysay.
Abay yaa waay?
Abaay waxaa waay gabadhi 3,000 oo ani isiinayso oo 2,000 qaadanayso. Ani imbeesa ma qabi, lacagta iidan ku aruursanoyaa.
Oo tii okay. Ah.
Guriyaa degeenaayaa dhahay, guri haddii degno markaas waa iskula noolaanaynaayaa dhahay, wax walba waa hagaagayaan, waa hataa meelaa wax ka furfuranaa, sambuus iyo waxaasaa gadgadanayaa dhahay. Abaayadii waxaa maqlaa gabadhii oo dhehayso waa ku soo wacaaye, gabadha oo guriga leh way maqantahay, kaxootiyay jirtaa ayaana lahaa. Ayaa waa ku soo wacaaye, waxaa ku dhahaa moogaay guriga iiga bixi idhehayaa ee dhehe. Ayaantiyaa soo wactamayso, moogaay iyo wiil meel ma helin miya? Maya. Ee ani waa soo socdaa, hooyadey iyo dadkeygaa soo wataaye, meelaa raadsadaano. Abaay meelaa u diyaarsan, ana meel ma haysti, waa dayacanahay. Wiilaa jidka ku arkaa, wiilay daba socdo. Wiilkiyaa waxaa dhahaa aboo TikToka kugu arkay, dadaa shaqa geegeysaa, shaqaa rabay. Maya, dalaal guri waaye, shaqaa rabay aa dhahaa.
Run miyaa asaga marka?
Harun waa.
Okay.
Wiilkii wuxuu ii geeyey gabaruu ii geeyey. Xanuunkayga igu weyn oo ii bilaabo doono, oohinta ii bilaabo doonto waaya, oohintii ka sii darneed. Shaqadii oo ii helay. Hay, waxay tiri ani waa baxooyaa, ogaaw. Hay, 3,000 iyo siyaa dhahay, 2,000 qaado.
Yaa saas dhehaysaa?
Labadii haa, abaayaa dhahaa.
Okay. Shaqaa lagu soo helay laakiin.
Abaay shaqaa la iisoo helay, shaqadiyaa lii geeyey. Gabadh way i daawanayso kole YouTube-ka iga daawan.
Abayda waxa waa abayda waxa waa gabadhii saaxiibta aheedeen ee walaasheed
Abaay waxaa waaye gabadha oo Soomaali markaa ka imaanay, walaasheediyo ku soo degay.
soo degtay.
Ani iyada hal maraa liskeen soo fiijiyey, iyadii walaasheedi way heshiiyeen, anigii banaanka cilaa taaganay.
Okay. Okay. Marka aad wiilkan istaajinaysay shaqada kuu raadinaya lacagaa 5,000 kaysna waa kala qaybsatay marka.
Abaayada ay anaa kala qaybsanayno.
2,000 aa sii 3,000 aa qaadatay.
3,000aa qaatay, meelaa tagana ma haysti, soo Ilaahay ila ogyahay.
Adiga wiilkiyash wiilkiina shaqo kuma helin.
Shaqada wuu ii helay, naagtii telefoonka ma qabanayso. Naagtii telefoonka dhan ma qabanayso. Waa iska dhacaa, waa iska dhacaa, laamiyaa taagana, roobaa da'ooyo, roob ay daba socdo, mar walba roobaa da'ooyo.
Mar kastaba Roble muxuu u dooyaa adi?
Gabar oo la dhahaayo Naajuwa la lahaa, Ilaahay khayr ha siiyo. Naajuwa waxay dhahee soo xaroow caawa ana ila dhac, yacni caawa ana ila seexo. Makula seexanayaa dhahay, guri liiga soo fiijiyey iga bax lii dhahay, ma seexanayaa dhahay.
Gurigaas maa lagaa soo xiray isagana?
Haa, waa liiga soo xiray gurigaas.
Yaa kaa soo xiray? Seki.
Naagtii laheed waa soo soconaa, ani iyo hooyaday iyo walaalaheeyaa soo soconaanay dhahday.
Okay.
Gabadhan way iga tagtay, Bangaaniya soo aaday, Bangaaniya aaday, abaay Bangaaniya soo aaday. Abaay waxay tiri maxaa kuu qaban karaa hee anigana adi qofna qaabilaya malay dhahday. Saasay wax u jiraan moogaaye. Hay, ma 4 sac markay tahay telefoonka iga qabato, usroobka fiiri, shishan tirii kamos meel dhahayaa taaganahay. Gabadhan waxay tiri soo bax ee ani ila seexo. Makula seexanayaa dhahay. Shaqadiyaa lii geeyey. Shaqadii haddii lii geeyey, naagtii madow baa ka shaqaysa waay.
So
Naagta madow waxaa ugu shaqaysa waay Sawaaxili ma kasaay, waxaa kasaay Ilaahay abuurta male, aqoon mali, waxaa leeyahay male, af Ingiriis ma kasaay, af Soomaali bis ahaaya. Naagta oo loo shaqeynayana way shaqeysaa, naag iska muxtarim ahoo oo ixtiraam badan oo daraj badan, Ilaahay khayr ha siiyo. Naagtiyaa iigu dirtay, waxay tiri qoftaan saan waay, qoftaan cunto maysiinayso, qofta kaamirada ka fiirsaa dhahay.
Kaamira ma ku xirno? Haa, kaamirada ka fiirso. Hataa ana cunto uma guriyaa dhaa, iidaa gurataa. Kaamiradiyaa laga fiiriyey. Waxay dhahday adi mas-uula u baahanay. Mas-uul ay daba socdo. Wax mas-uul iga qaadaya male. Wax oo mas-uul maanta iga qaadaya male. Mas-uula u baahanay. Mas-uul ma haystiyaa dhahay ani. Mas-uul ma haystiyaa dhahay. Waxaa soo wacaa wiila Facebook haddana ka bartay. Wiilkiyaa soo wacaa. Wiilka markaa soo waco lacag wuxuu iisoo diray 30,000. 30,000 oo iisoo diray. Guriyaa kireystay.
Okay.
14,700, 14,700. Guriyaa kireystay. Gurigii markaa kireystay waa ii kala kacday. Gurigii haddii kireystay 3 bilood oo kirada iga bixiyey.
Isaga?
Ha, 3 bilood oo kirada iga bixiyey. Ilaahay khayraa siiyo. Magacii ha sheegin uu dhahay.
Yani xiriiraan ka dhexeeyey mise?
Xiriir ma naga dhexeynin. Weligiis ima shukaansanin. Laakiin magacii ha sheegin. Markii dambe gadaal uu iga xumeeyey, waxna uma qabi. Waa ninkii igu fiicnaay oo guri intuu ii kireeyey, cunto ii gaday, gaas ii gaday, wax walba ii gaday uu ahaa. Hal bil hakad aa galay. Qisadaa kuu soo wado. Tanoo dhan wax laguma jeedo. Wuu isoo wacay, wuxuu dhahay adi kaale habeen iyo maalin saliyaa fadhiya salaada dukanuu yaalay malaani. Habeenkii salaatuleila u dhafaraa marka. Ilaahu wax isii. Qofkan bini'aadinka adaa ii cabiidisiye aa ii keentee, ilaahu igu rasaq. Wuxuu dhahay habeen walba salaatuleila dukanuu yaalay malaani uu dhahay. Intaa ka salaamaan.
Isuu ku arki jiray? Isku meel maa joogteen?
Maraykankuu jiraa. Nin ilaahay wax siiwa. Habeen walba salaatuleila dukanuu yaalay maalaahaysa. Oo dhahay.
Ba taleefona ka wada hadli jirteen?
Telefeena ka wada hadleyni. Wuxuu dhahay gabar jareer weyne ah maba oyneysuu dhahay inta aan Maraykan joogo.
Aha.
Halaha aa oyse raali noqo. Guryo ii kireeyey, joodiro ii gaday, alaabuu ii gaday, waa ii hagaajiyey. Ilaahay khayr ha siiyo.
Aha. Marka idinkoo isla hadlaysina waxaa dhahdaa salaada tukanaa camal
Haa, markuu isoo waco mara ana salaatuleyl oo taaganaya waa. Oon dugtay waa werdinaa. Waxaa ku werdinaa inuu ilaahay arsaqdeeda meel dhow oo iisoo dhigay. Kiradii markay soo dhawaato inuu ilaahay iiga soo qaado iigu dhibin aa u dukanaa.
Okay.
Markaa sas u dugtoo kale ee wuxuu dhahay ada kaale mar walba salaada dukanaa le maalaane. Ee waxaan dhahay salaad wax lagu baxsanaya salaada waayaa dhahay. Waaroor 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 meel baa gaadi waayaa dhahay. Laakiin salaada markaa u batay iyo soonkaa u batay rasaquu ilaahay meel iisoo dhigay. Hay waayuhuu dhahay bishaan kiradu waa kaa bixinaye bish dhalahaysa dane meel raasuu dhahay.
Markaas marka wuxuu kaa bixinayaa 3 bilood waa bishii saddexaad waa.
Bish saddexaad wuu bixiibo.
Okay.
Bish afaraad soo duroogiisa aa dhiman. Bishaan waa kaa bixinaye uu yiri ee meel raadso. Ninaa salaam calaykum Facebook iga soo dhahay.
Isla habeenkii?
Ma mar hore iga soo dhahay shukaansi dhan go'aanaaba ka qaatibo. Uqdadaa i heesa sooma. Ninkaan ima shukaansanaynin walaalnimo gabar jareer weyne ma ooynaysuu dhahay.
Asaa jareer ahaa?
Asaa jareer ahaa. Nin caan ah waa social media ku jira.
Okay.
Waa nin sharaf badan, ixtiraam badan. Ilaa hadda haddaa waco oo waa baahanaa dhow wax wuu isiiyaa.
Okay.
Ilaahay khayr ha siiyo. Ninkii ilaahay amarkiisa markuu saas iigu sameeyey ninkan Facebook daraadu salaam calaykum adi 3 biri ka hore salaam calaykum isoo dhahay.
Qofkan labaad.
Qofkan labaad.
Okay.
Wacalaykum salaamaa dhahay. Wuxuu dhahay yaa tahay? Gabar Soomaaliyeed oo jareer weyna ahay, intay ku nooshahay Nairobi. Gabdhaha Nairobi lama aamino uu dhahay. Ma lagu qabaa? Malee qaba, garoobaa ahay. Guur diyaar mu tahay? Haa, guur diyaaraa u ahay. Markaan danta keenaysa inaan la guursado. Guur diyaaraa u ahay. Hay, guur maa diyaar u tahay? Haa waaye. Waxaa dhahay hadda kiraa liiga rabaa, kiradana intaas waay. Wuxuu dhahay caddeena u baahanahay.
Isla markiiba baahidaada sheeganaysaa adiga?
Baahideed inaa sheegto kiradiyaa soo dhow. Baahideed inaa sheegto dantaa keenayso.
Haddii markaas dhex gashiin oo kale baahida la sheegtaa mise aad wejiga ka saaray?
Ani Ninkaa maba rabi be guur dhan ma rabi ani in lee caabiyo wax liisiiya lee rabaa.
Ninkan labaad.
Ninka labaad inuu wax isiiyaa rabaa, asigana guuruu soo bandhiganayaa.
Okay. Marka
See kuugu aaminayo dhahay inaan lagu qabin. Waxaa iigu aaminaysaa ayaa dhahay ayeey lambarkeeda ku siinaa ayeeyda intaa ka salaama maama Khadiijo. Ayeeyda adduunka ugu jeclahay waa.
Okay.
Ayeey lambarkeeda siiyey. Ayeeyaa la hadashay. Ayeeyaa la hadashay. Qisada igu xanuun badan waaya ee igu dhici doonto. Ayeeyaa la hadashay, waxay dhahday gabadhaas meeshay igu rafaadsan tahay. Mana shaqeyso iyo caawi igaarkeygiyo. 20,000 18,000 oo isoo diray.
18,000 uu igu caabiyey. 14,700 kirada ku dhiibay, 1,500 internetka ku shubtay. Waxaa cuna ma waynaynin, Naajuu iyo Falaacadee ay caawinayeen. Intaa ka salaamaa. Sidii ay ii caawiyeen gabdhihii, kiradii oo iisoo diray, wuxuu dhahay bisha 10, bisha lixaad, bisha sideedaad uu dhahay, 16deeda waa soo socda.
Okay. Ma ka dheera marka?
Ma ka dheera, waa soo wicitaan, imaashadiisa iyo wixii waa isoo dul saaray.
Okay.
Markuu saas i dhahay, haywaaye, wuu soo wacaa, wuu qaylinaa. Taloof ayeeydoo wacaa, wuxuu dhahaa gabadhaad koolay ku jirtaa, gabadhaa saan waaye, gabadhaa kan waaye. Ninkii adiga inuu ii tataliyo bilaabay.
Intuu joogaa marka?
Maraykanku joogaa, Arizona meel laa uu degan yahay.
Okay. Inuu ku taliyo bilaabay.
Waa ninka taariikhda igu dhigi doono waaya.
Okay.
Inuu ii tataliyo uu bilaabay. Gabar la dhahayo Marwa TikTok aa meesha ka arkay. Marwa u tagaayay, Marwa agteeda kusoo baashaalayay. Marwa agteeda markaa ku baashaalaya nafisaa dareemaa, baashaalaa dareemaa. Meesha haddaa kusoo daaho oo gurigee usoo laabta, wuxuu dhahaa meeshaas maxaa ku wade, maxaa ku bixi, meesha maxaa ku geey. Adi toban iyo adi 3 berka qadka ma soo gelin, telefoonkiis wuu dhacaa, ma iga qabanayo. Hay waa imaadi oo dhahay, waxaan joogaa Dubay, Tanzanian kasoo dhac. Ayeeyo wacay, wuxuu dhahay waa imaadi, gabadha inaan soo salaamaa rabaa, Dubayaan joogaa, iyagu imaa buu dhahay.
Dubai marka magaaladii ma ahane, waa hotel Nairobi ku yaala.
Haa, hotel Nairobi ku yaal, Dubayaan joogaa buu dhahay.
Okay.
Marwaa idhahayso walaashay aan ku ceshto, Marwa TikTok waaya, ninkaan ana muu boginay dhahda aan ku ceshto. Walaashay waxaa dhahay ada reerkaagaa dhaqanaysaa, waa cunaysaa, waa caboosaa ayaa dhahay, ninkaaga ku biilanooy, anna daruufa ay hayso, daruuf awgeedaa ninkaa u raadinaya, haddoon wax ka helaya os wax isiinaya guurka dhan waaba kanii jabi baani haddaa wax ka helaya. Marwadii waxay dhahday hay waaya, suniyaalka ii samaysay, waa aaday, waa aaday, raashiinoo iisoo dhigay.
Isoo dhig maxaa laga wadaa?
Cunto iisoo dhigay.
Oo cunto diyaarsan ba.
Haa, cunto ii diyaarsaneed.
Okay.
Cuntada waa ka shakiyey, waxaa dhahay bes waa Marwaa aa hilib jecel. Marka Marwaa hilibkii waa hilib badan uu ahaa, Marwaa usoo qaaday iyo laba gabaroo kala cuneen hilibka. Ana waa ka waswaasay, hilibka waa cuni waa nin dhanoo cunto keligiis lee cunaayo oo ani ila cuneynin, waswaasaa i galay.
Adoo ka waswaastay ma dad kale siinaysaa marka?
Ana waa ka waswaasay yacni hilibkii waxaa is dhahay walaashaa hilib jecelee, walaashaa ha cunto.
Laakiin waa ka shaki soo maaha, haddii aad dhimasho ka cabsanaysid dad kale uguma cabsanaysid inay dhintaan. Way dhacday.
Wax anaan la ii rabo, soo wax an la ii rabo waay. Hilibka gabal waan ka goosan doonaa.
Okay, aha.
Markii lagu qurxiyey hilibkii oo dabka la saar lasoo kuleeyey, hilibkii waa ila macaad, gabalaa ka goosta.
Okay, anyway, hilibkiyaa qaaday.
Hilibkii aan qaaday, ninkii wuxuu dhahay biyo caafi ii doon. Biyo caafi anuu ii yaalaya kan marabiyo dhahay biyo caafi ii doon. Hoose aad biyo caafi aa doona. Markaa imaanoy ninkii waa ku waashtay.
Adiga?
Ha, caafiya hoos ka doonay, waa soo koray, ninkii ku waashtay. Ini kaaxso, mini kaaxsanaysid miya? Ini kaaxso. Ayeeyo wacay, lacaguu u diray, waa lee nikaaxe. Halkaas habeena iigu horeysa aan iigu dambeyso.
Asaga?
Qasigaha.
Ilaa hadda?
Ha, qisada waa kuu wada, dhegeyso.
Sug bal.
Qisada. Ee.
Biyo caafi waxaa ka wada biyaha caadiga ee jubbada ee ama caaga ku jiraan.
Haa, biyaha.
Adiga midaa la imaaday?
Ani minikeyga minikaa deganahay oo ninkii hore ii kireeyey as iigu imaaday. Biyahan marabiye, mid kale ii doonuu dhahay.
Sug bal, hoteelka Dubai ugu tagay ma dhihin adi?
Dubay waa kasoo tagay.
Maalin kale ma iga sheekeynaysaa?
May, maa isla maalintii waay. Dubay waa kasoo tagay, wuxuu dhahay gurigaagaa soo arkaa soo bax.
Okay. Aha.
Gurigaagaa soo arkaa soo bax, gurigiyaa usoo raacay.
Okay.
Gurigii markaa usoo raacay, gurigii aa keenay, gurigii oo arkay, wuxuu dhahay ninku ma qabo, maasha Allah, saan waay. Ayeeyo wacay, wuxuu dhahay gabadhi yahay waa isfahanay, waa is aragnay, lacagtii oo isoo raacnay, suuqa soo aadna, lacagtiyaa dirnay, lacagtii markaa dirnay.
Sug sug, horta lacagta lama dirooye. Gurigaagaa tustay, caafiya shay ku imaanaysa sheekada.
Caafiga wuxuu ku imaanaya biyo, wuxuu dhahay biyo aa ku siiyaa dhahay. May may, anaa lacag wato, hoo biyo caafi ii doonoo dhahay. Lacag wuxuu isoo bixiyey adi 1000 shilling, 2000 camal oo soo bixiyey. 2000 way ila badan tahay baani. 2000 dhan biyo caafi lama wixii rabtid kusoo gadgado way dhahay. Biyihii aa soo saaray, ninkii waxaa leeba keenaba inaan ka harin.
Waa rabtaa?
Waa rabaa ninkii.
Maxaa ka rabtaa markaa?
Waa barnaamijka haddaa guuraa ku wada ballannimaho.
Aha.
Guurkiina naysoo dedeji, beri waa bixi rabaa wuu dhahay, waxaa u socda Xagar Dheere, naaga Xagar Dheere u joogto iyo ilmo laba cunug.
Mana ogid adi?
Waa ogahay, wuu ii sheegay.
Okay. Aha.
Xagar Dheere markaa ka imaada ku guursanaya ahayd. Ani 15 beri oo Xagar Dheere aan jiro markaa ka imaada ku guursanaya. Nikaaxii inaa soo gowgabeynaa keenay.
Adiga yaa fariisay ninkii?
Asigayaa soo gowgabeynaya.
Aha.
Waa i nikaaxay, isla bartiyaa iskugu kulungnay. Joodirihii ninka dadoo ii gadaa ku kulungnay.
Imsay qaadanaysaa marka?
Waa isla maalintii adduunyo dhan uu soo gabagabeeyaa ku Biya caafiga aragtidiisa nikaaxi hal mar uu ahaa.
Maalintii biya caafiga. Sheekh intuu keenay?
Ya.
Mise?
Shiikh Soomaaliga ayeeyde iyo waalidkee aad buskut iyo xawli waxyaalahaas la sameeyey gurigeene, online-ka laga nikaaxooyaa.
Isla maalintiiba?
Isla maalintii, haa, habeenkii 2 sac miyaa 3 sacaa lii nikaaxa.
Waa qabtaa la dhahay naagta.
Naagti waa qabtaa halla.
Faamilkiina aab soo nikaaxeen.
Haa, waa faamilkiiso. Ninkii waa kulannay anoo xanuunsan. Markaas saas aa u kulannayba, markaasaa aa ka qabaystay wixii laga qabaysan jiray. Markaa ka qabaystay, marwo waxaa u tagaa anoo qandha i hayso.
Maalintii ku xigtay miyaa mise maalmo kadib?
Maalintaas isla habeenkaasaa marwo u tagooya. As wuu baxay, hoteelkuu aaday. Hoteelkuu aaday. Ninan qisada ku nin walba qisada way ku dhacay, kaa qosli iyo kan qoslinba qisada way ku dhacay. Qisa waxaan muhiim waa. Marwaa u tagay, marwo waxay aan dhahay, saana walaal ku nahay miyaa ay tiri. Waxaa dhahay wixii roorooro ahaa walaashee ee hilibkaana kuu keenay.
Wixii rorooro ahaa?
Nikaaxi ahaa, roorooro ahaa.
Maxaa laga
Yacni boobsiisas nikaaxi ahaa.
Oh, okay.
Makaa soo gaaranba inaa kuu sheego.
Laakiin hilibaan ku wadaa.
Haa, hilibaa kuu wadaa. Gabdhihii meesha fadhiyeena waxay dhahayaan, moogaaye ma ka fiirsatay nin America laguma rooroore? May wallahi waa ka fiirsadayaa dhahay. Waxaa u guursanaya daruuf awgeed. Kiradaas le meel alagaa saaro. Nairobi ay joogtaa aa lagu dhahaa. Nairobidii waxay u maleeyaan inaan dheef lagu joogo oo wax haysatid oo dhaqanta TikTokaas iska duuduuboosa ee kastoo yar daawis cadeesaa marsad, waxaa lagu maleynaya badarooni. Adigana rafaadka ku jirto Ilaahay rasuulka og. Bis marwadii markay saas tir, walaashay wayba iigu qanacday, baqeer Allah siiyo. Marwaa la noolaa ninka Xagar Dheer hadduu aado telefeen ma qabanayo.
Isla maalintuu kaa tagay baadi?
Maalintii isla subaxdii, habeenkii bas kuu raacay. Xagar Dheeruu aad, alaabuu naagtu u waday, Xagar Dheeruu aad, telefeenka ma qabanayo. 5 ber kadib, 12 ber kadib wuu isoo wacay. Naagtee iyo ilmaheygaa soo wadaa oo dhahay. Gurigaagaa dhan kusoo degi rabnaa. Diyaar waayo, kaftan kaftana umaleynooya ani. Maxaa hotel muu kireysidoo baa dhahay, Mareykankaa ka imaadaya. May gurigaaga kusoo degayna, guriga u raadi rabaa. Haybaay haa dheh keen. Gurigiyaa la ii keenay, naagti gafuurkay taagay.
Naagtii iyo
Ilmihii iyo asiyaa imaadeen.
Gurigaa lagu soo degay.
Gurigeeya lagu soo degay.
Naagta ma ogtahay inaa ismehersateen adiga ninka?
Asaa u sheegi doonaa umaleynaa, ma ogo. Anaa markii dambe bareeri doono, waa kuu wadaa warkiisu. Naagtii gafuurkay taagay. Abaay waxaa dhahay, ninkan nin bini aadan waay, gafuurka ii taaginaa dhahay. Way i daawanay kole iida YouTube-kan iyo TikTok kole waa leegey doonaa. Walaalay waxaan dhahay, horta ninkan nin bini aadan waayaa dhahay, ani gabar walaasheeyaa tahayaa dhahay. Ninkan waa naga wada dhexeeya, wuu i qabaa, ha iswalaashano. Anaa dhahay taas hadaa been ku sheegay aan khayr anaa lii cadaabaa. Hay waay hay waayahay dhahday. Gurigee guri ku dhegan, gurigii waa baxaa shishantiriya soo aadaa. Gurigii ii ka aaga soo tagay. Cuntaa kariye, waxaa kariye, cuntadii afka lama saarin, waa soo qaaday, waxaa u keenay wiilal lahay Maxamuud iyaa u keenay. Cuntadii Maxamuud iyaa cuneen. Iyaga waa ka waswaaseynaa umalaynaa mooshi. Cuntadii Maxamuud iyo markaa u keenay, ani walaca ahay ma is ogi.
Waxaa kugu jiro.
Haa, 15 ber waa lamooda uuraa leeyahay, ma is ogi. Gabadhii gurigaa la ii keenay, gabadhii way is xanaajinaysaa, shishantiriyaa habeenkii usoo hooyanaa, subaxdii shishantiriyaa ka baxaa.
Intee u socotaa?
Down home.
Guriga adi degneed wuxuu ku
Guriga anaan deganaay, naagtii iyo ilmihiiyaa joogaan. Gabadhii gafuurkay taagoosaa. Gabar la dhahaayo Farxiyo miyaa Allaha. Gabadhiyaa waxaa dhahay gabaraa la ii keenay, saasay wax u jiraan. Farxiyadii anay iga soo xiratay, gabadhii la saaxiibtay iyo ninkeygii la saaxiibtay, anayba iga soo xiratay. Ani markay iga soo xiratay wax ma ka dhiganinbo gabdhahan oo Ilaahay khayr ha siiye, Naajuu iyo Falaay Fartuun, labadaas gabaraa ii fiicnaayeen. Labadaas gabar aa i garab joogaan, habeenkii gurigoodaa seexdaa, subaxdii gurigoodaa ka baxaa. Anigii shaqaaladii gurigay ahay. Gurigoodaa ka seexanaa, gurigoodaa ka baxaa, gurigoodaa seexanaa, gurigoodaa ka baxaa. Markii dambe waa isheebaay. Waxaan qaatay taabada canjeerada lagu dubaayaan qaatay. Intaan taabada qaadanin, naagtee maxaa u salaami weysi uu dhahay. Sababtaa naagtee u salaami weysi maxay tahay?
So gurigaaga aad adi maalintii?
Haa, gurigeyga aaday. Inta gurigeyga aan ka bixin, telefon oo isoo diray. Wuxuu i dhahaa, naagtee maxaa u salaami weyse? Hee, naagtaa maxaan dhahayaa dhahay, inay qoftii albaabka soo gasho maa dad salaanta, mise qofta albaabka guri loogu soo galayaa dad salaanto? Maxaa sharaf ugu soo dhaweey weyse? Sharaf halahaas ka bacdi maxaa sameeyaa ayaa dhahay. Haddii 2 kiilo, kiilo iyo bar hilib aa kariyaa dhahay, oo cunto fiican aanii kariyaa dhahay, aanii soo dhaweeyaa dhahay, oo hataa biyahan oo kalsoon aaniigu qabin oo biyo kale nii soo gaday oo wax walba nii habeeyaa dhahay. Intaas ka bacdi maxaa sameynaa? Warkii uu gareystay shubuu iga dhahay.
Adiga maalintii markaa waxaad tiri habeenkii gabdha Soomaalida la seextaa.
Haa.
Section 3.
Shishintiriya usoo hooyanaa.
Maalintii waxaa aadaa Donholm.
Maalintii Donholm, habeenkii Shishintiri.
Waxa u aadaysaa ninkii iyo naagtii qabay iyo ilmihii iyo awsagtaa.
Haa.
Maalintii maxaad doonaysaa adi?
Maalintii waxaa doonayaa gurigeygii inaa ku nafisaa rabaa maho. Gurigii as guriga u raadinaa wuu dhahay. Guriga u raadinaa, intaa guri aaga raadinaa waxaa dhahay meel la kala seexda mala, hal joodiraa yaalo.
Okay, yacni guriga inaad cunto kusoo karisay ma u socotaa mise waxa u socotid ma aqaanaan?
Wixii u socda ma kasaay.
Adi xataa ma iska taqaanid?
Ana maba kasaay. Waa sii socdaa, waa soo socdaa. Lacagta iga bixaysa ma dhowo. 500 ku tagaa, 500 kusoo laabanaa.
Yaana ku siiyo?
Gabdhahan oo waxaa isiinayaan oo Naaju iyo Falaaya isiinayaan lacagta. Waa tagaa, waa soo baxaa, wax garabkee taagan male. Ani Ilaahay iyo gabdhahana garabkee taagan. Gabdhaha markaa imaadoo kale oo ooyo way caawinayaan. Hataa waxaa jirto in beesada lacag meel laga qaado oo deen laga qaado. Rafaasi maa lahaa koob waxay deen iiga qaadayaan. Lacag hadday haynin deena ii qaadayaan, lacagtii ay siinayaan. Waa baxaa, waa soo laabanaa. Marka dambe waxaa arkay inuu i cabiidinayo oo ijir yacni cunsurna igu sameynaya arkay. Waxaa usoo qaatay taabada canjeerada usoo qaatay. Waanii dilaa dhahay labadiinaba. Labadiinaba kabaan ii siinaa. Naagta guriga lahoo wacay iga bixiyoo dhahay. Gurigeygii ana leeyahay oo kirada ka baxsada aa liiga bixinaya. Uuraan u leeyahay.
Ma is ogid laakiin weli?
Ma is ogi.
Okay.
Uuraa leeyahay, ma is ogi. Gabaraa waxay naaju Falaaya waxay idhahay, soo bax, meelaa ku geynaa, sheebaaraa ku geynaa. Saan maku fiyoobid, qandhadaan kusoo qabanayso muqrubtii saan kuma fiyoobidee, soo bax, sheebaaraa ku geynaa. Sheebaarkiyaa la ii wadaa marka. Sheebaarkii markii lii wada uuraa liisoo sheegaa.
Okay.
Ma farxaa, ma ooyaa, ma aamusaa, wixii igu dhacay ma osho. Waa iska ooyaa. Waa ooyay, asaa u diray. Waa inuu ku farxi aa dareemay. Inuu ku farxiyaan dareemay. Wuxuu dhahay gurigan waa ka guure. Fuquraha gurigoo igu fuqashtay.
Gurigaaga?
Haa, gurigeygu fuqashtay. Naagtan wuxuu dejiyey guri iga soo horjeeduu dejiyey. Gabar deriska u gargaraacaysaa dhehayso. Gabadhaa intay ku oynaysaa albaabka kaalka fur. Maka furaay. Ilaahay cimriga ha kuu soo gaabiye dheh. Ilaahay cimriga ha kuu soo gaabiye. Wax kale ma dhahay. Walaca ahyaa. Wax ma cunaayo, waxna ma cabaayo. Biyo ma haysti, baatna ma haysti. Mana i dhaqanooyo, mana i dhigooyo. Guriga igu guuriyey, wuxuu i dejiyey guri 13,000 ah si dejiyey. Gurigii 13,000 markuu i dejiyey, gabar ay soo wacday, waxay tiri ninkaa cabada eelboorka ku qoran yahay wuu buxooyaa. Bixitaankiis ma gabaraay. Eelboorka ku qoran yahay wuu buxooyaa. Cudoo ii soo duub, wuxuu dhahay waa bixi rabaa. Waa ii imaaday, hal daahoo ii xiray. Bir hataa ma haysta daaha. Laba bir oo caadiya leegu kala qabtay. Oo biryaalka meesha ku suri markin oo igu kala qabtay. Bir ma haysti. Dhaxan ay hayso, baahi ay hayso, gaajada adduunka u xumay ay hayso. Waxaa rabaa wax macmacaan iyo dhanaan dhanaanaa rabaa. Codaa u duubaa Mareykanka markuu tagay waa tagay uu dhahay. Codaa u duubaa ma iiga soo jawaabayo. Codaa u duubaa ma iiga soo jawaabayo. Ayeeydey waxa waxay dhahaysaa waa khaldantay. Ayeeydey waxa waa la hadlaa, waxaa dhahaa hooyo saas ay haysato waa khaldantahay, aad reerkaa dhaqo. Reerkaa dhaqo. Ayeeydey hadal samaan uu ula hadlaa. Wuu wanaajinaa, lacaguu u diraa. Anigii wuu bahdilaa, telefoon miyii qabanaa, wuu i xumeynaa. Gabdhihii yaa u imaaday, waxaa dhahay waa dhibanahay, waxaa rabaa fid macmacaan iyo dhanaanaa rabaa, KFC yaa rabaa yaa dhahay. Soo baxay dhaheen. Soo bax ma idhaa, ma soco kariyaa dhahay, tabaraa ku socda mahey. Waa lii KFC-dii yaa lii waday, way baxeen, KFC-dii ii keeneen, waa la ii keenay, KFC-dii yaa cunay. KFC-dii markaa cunay waa jirta qandhaa ay qabatay. Fartuun way baxday, waxay aaday Dhagaxley. Waxaa joogto walaasheeda joogto.
Walaasheediyaa iigu tacaaleyso sida hooyada iyo aabbe waxay dhaleen oo kale iigu tacaaley. Way ii qabeynee, way ii waxyeele. Anigii tacbaana ah, tabaalaca ah, asigiina waa telefoonkii ma qabana. Codow duubtay, waxay tiri gabadhaan sakaraad waay, tacbaan waay, ma kasoo jawaabayo. Wuxuu iisoo diray 10,000 oo iisoo diray. Wuxuu dhahay kiradii, cuntadaadii, internetkaaga waay. 10,000 maxaa ku qabana? Waa maalintaa ooy doono oo social media iskeeni doono. Waa ooye. Waxay tiri 10,000 niyo wax ma qabanaysee, gabadhan gabar rafaadsan waaye, isbitaalay u baahan tahay, uurkaana iyo mindaa cirbadooyin faleebay u baahan tahay, niyo ma kasoo jawaabayo. Telefoonkii wuu igu dhageysanaa, social media iskeena. Waa ooyay, saa u ooynay, u ooynay, u ooynay, u ooynay, u ooynay. Kuwii soysooya isoo qabatay, luuqa iga soo qabat. Kuwii soysoy, kheyr Allah siiyo. Maxaa u baahan tahay dhahda. Horta kow kuwii soysoy intay isoo qabanin, Saliimo Geela isoo qabatay. Saliimo Geel markay isoo qabatay, ninkii ay waceen wiil, saddex wiil ay ii imaadeen. Waxaa ii imaaday fanaan Shiinimiine iyo afar kale ay ii imaadeen, iyo Shambo iyo Kaskey iyo nin kaloo kabool ah ii imaaday oo gidoomiye gidoomiye ay dhahayaan ay ii imaadeen. Juusa usoo gaday, juuskii ay cabeen. Ninkii lambarkiisaa sii, ninkii yaa labac. Ninkii wuxuu nin fiican uu iska dhigaa. Bashqad lacag mar hore uu diray oo mar hore uu diray lacagtii bashqadihii uu soo diraa. Wuxuu leeyahay gabadhan qooqaa ka batay. Warkiisiyay soo qaateen. Qofta dhibban ani waay moo oo ciilan oo habeen iyo maalin ooynayso, qof walac eh waa dareemi kartaa. Markuu saas iigu sameeyo waa ka dhahay. Oohinteeda magaalada dhan, arlada dhan, Yurub ilaa meel walbay qabsatay. Kuwii soysoya luuqa ii soo gashay.
Marka oohintaada waxaad dhigaysaa TikTok?
TikTokaa dhigaa.
Adaa TikTok leh?
Haa, waxa bis Soomaali leh ayeeyadee la ii celiya. Ina ayeeyadee u shaqeeya u imaad, waa u shaqeeya waay, daruufa i haastii celiya. Kuwii soysoya luuqa ii soo qabatay. Nuurta Muudey naag la dhahaayo iyo kuwii soysoy iyo waxa Saliimo Geele. Haa, group laiskugu soo dara.
TikTok waa dadkaas.
Haa, iyo Marwa TikTok. TikTok lee waaye. Haa, kulligood. Adi kuwiin soysoy, Ilaahay kheyr ha siiyo. Intaa ka salaama kuwiin soysoy, gaar ahaan u salaama kuwiin soysoy. Cunugaa maanta ii jooga kuwiin soysoy oo ku joogaa iyo Ilaahay dartiisoo ku joogaa. Kuwiin soysoy aa dhexda ii xiratay. $500 ii aruurisay, gone home ii goysay, Soomaaliya ii geysay. Soomaaliya tagay. Soomaaliya haddaad tagtid walacaa tahay, wax walbaa u baahan tahay. Xanuunka i haysto waaya intaan iisoo dhig, xanuunka oo igu xanuun badna. Soomaali haddaa aad ayeey waxay degan tahay saddex qol, meelaa seexda ma haysti, uuraa leeyahay. Gabdho oo shiiqaal ay gurigoodaa tagay, inta iska seexa ay dhaheen. 5 biloodaa la noolaa. Ayeeydii markay ku nooshahay hooyo Qadiijo awood ma hayso, ma shaqeeyo, ma magaalada marka cadey mala shaqeeyo, shaq fiican ma taalo, meel laga shaqeynayo male. Ayeeyadeen iidaa xamaalo jirti, qoftii u xamaaleysa u furfurneedna anaa ah, anay cunugan keenay. Bis ilaa amarkiis ayeeyadee waxaa dhahay meelaa seexda ma haystiye, nalaa la shidaa guriga, ana nalkaa necbanahay. Gabdhahaasaa oo shiiqaalka gurigoodaa imaaday. Gabdhahaasaa 5 bilood gurigood ku noolaay. Gabartaas gabar ka mid ah soon iyadoo tahay aa waxay dhehee moogaaye bishaan 7 kuu tahee, waxaa loo baahan yahay isbitaal inaad tagtidaa loo baahan yahay, Maam Faadimo maa kortid. Iga dhaaf yaaqay, Maam Faadimo ma koraaye.
Maxaa lagu wadaa Maama Faadimo?
Maam Faadimo maama dad caawiso waaye, Ilaahay kheyraasi way caawisay.
Oh.
Maam Faadimo maa u kortiday dhahday. Maam Faadimo iga dhaaf yaaqay, wareesi igigeline haddana ma sheekey kariye. Adi Maam Faadimanan waxay aragtay anoo cabanayo oo dhahay khaliin kale iga bixiya, ilmaha khaliina ku dhalaa, khaliin kale iga bixiya, bishaan 7 ii taa isbitaala oo baahanaya. Wixii ay maqashay gumeysi ima gelinin, dhib ima gelinin. Maam Faadimo markaa u tagay oo u koray cabashadii aa u sheegtay, isla markii way i qaabishay 600. Waxaa dhahay dhibka maanta igu haysta waxaa waaye 5 bilood gabdhahanaa la noolaayaa dhahay, haddana ilmaheyga iyo anima is heysanayaa dhahay, meel banaa cidlaa taagana, ilmahey iyo an la iskeenkay. Maam Faadim hay dhibkaa waxay tiri Soomaali weyn u sheego, Soomaali weyn u sheegto. Waxaa dhahay waa dhibanahay, dhibkaasaa i haysta, ninkaasaa saas ii galay, ee uurna waa leeyahay, cunugani waa kaa iloobay, dalaaqu booba isoo dalaaqibo.
Goortee marka?
La anoo sas markaa u taga boro iga soo furay.
Okay.
Waa isoo furay. Markoo isoo furay, ayeeyadee ninka nin fiican ay umaleysaa. Ayeeyadii markuu baloog saaray ee aragtay inuu xun yahay, inuu xun uu yahay. Bis dhibkeygaa sheegtay, Soomaali weynaa dhibkey u sheegtay, $630 lii aduuriyey. Joodariyaalaa soo gatay, ilmaheyga hal meelaa isku keensaday. Ilmihii ana hal meelaa ku nooleen.
Ilmo kale hore u dhashay marka adiga?
Laba cunugaa ii joogta, haa. Iyo wiilkan haa.
Oo Soomaaliya kuu joogeen markii hore?
Soomaaliya ii joogeen aabahooda. Maasha Allah, aab fiican oo iska ahaa. Labadii ilma hal meelaa isku keenay, aabahoodaa wacay, waxaa dhahay ilmaheygi aan hadda alaab aan ku seexda anaa samaystiya, kirada naga bixi. Oo $600 isla markii joodariyaal iyo adduun iyo cunta aa ka gadid kuley wax meel wax maba haysatide. Diyaar waayo igu dhahay. Kiradii oo naga bixinayay sagaalkeeyaa la gaaray. Habeenkii live soo fadhiisanaa. Live soo fadhiisana, live ka cawaada, waa isku ooynaa, live ka ooynaa. Aabihiis Ameerikuu jiraa, igaarka uurka aan leeyahay aabihiis Ameerikuu jiraa. Waa kanaa miya caawinaayo saan waay. Maam Faadima waxay tiri anaa ku caawinaayo, qaliinkaaga anaa kaa caawinaayo. Maam Faadima intaa kaa salaama hooyo maca iyo asxaabteedaba. Anaa qaliinka kaa caawinaya dhahday. Waa lii waday. Ehelkee dhan waa igooyayaa ninkan markii aroos. Ehelkeyga dhan, heer habartee dhan, heer aabahey ma isoo korsaninbo. Oo ayeeyadey la isoo korisay oo hooyaday dhashay, hooyo Khadiija isoo korisay. Ehelkee dhan way igooyeen. Geesi garab waayaa noqday. Waa dhiirana garab ma haysti. Gabadhaas cidda shiiqaalka aan la noolahay, cidda shiiqaalka aan la noolahayna Maam Faadima ii geeya, Maam Faadima ii caawis, gurigaa degay, gurigeedii degtid garabaa u baahantahay soo maha. Ayeeyadey la ila heshiisii. Ilmaha markaa kasoo waday ayeeyadey way ku xumeed. Gabar walaashey intaa ka salaama jiijaal lahaatadoo 6 sano 4 5 sano ilma cunug gabar ii heysay. Gabadhiyaa kasoo watay, ilmaheyga hal meelaa isku keensaday. Ayeey way xumaatay. Walaashey inaa ilmaha kasoo watay gabadha. Iyadna wiilaa kasoo waday. Maam Faadima waxay tiri ilmahaaga hal meel isku keenso. Markaa kasoo waday walaashey horta intaa ka salaama kheyr Allah sii 5 sano ii heysay. 5 sano ii heysay, ilmihii inaa hal meel isku keensaday ii gudboonaatay. Hal meel isku keensaday. Ayeeyaa lila heshiisiyey. Ayeey way iga xanaagsaneyd maho sagaalkeygaa gala, ayeeyaa lila heshiisiyey. Ayeey way ii imaaday. Ehelkeyga dhan way i gooyeen heer habartey. Intaa ka salaama. Way i gooyeen ayeeyadii kaligeed iyo gabar oo iyadana sidoo kale gabar Soomaaliyeed oo gabar 5ta bilood aan lasoo noolaay. Labadaasaa i daba taagan. Iidaa dhiiggii iyo wiil la dhahaayo TikTok oo ku jira asigana. Magaciis waa ii gambiyey. Wiilkaasaa dhiigga ii raadinaya adi.
Dhiiga muxuu ahaa marka?
Dhiigga qaliinkaa geli rabino ayay markii lila heshiisiiyey qaliinkeyga diyaar u ahaa. Bish sagaalaad waa soo xaadir kowgeeda lee dhahay. Wiilkaasaa wacay TikTokan soo fadhiista, waxaan dhahay dhiig oo balaasaara u baahanahay ninkii ii caabi karo. Garaadaa ii imaaday. Garaadaa igu caabiyey iyo gabadhaasaa igu caabisay oo garabkee taagneed iyo ayeeyadee iyo adeerkee naanow. Adeerkee naanow dhiig waa laga waayey, asaa i saxiixe. Cunugii waxaa la lahay cunugii saxiixaa loo baahan yahay. Aabihiisaa loo baahan yahay. Aabihiisii baloogow bana saaree telefoonkan waa naga bedeshtay intii laga waca.
Aabihii marka Soomaaliya tagtuu ku furay?
Sas Soomaali markaa u tagay hore oo iga dalaaqay.
Blogna markaasuu ku saaray.
Lambarka dhan uu babadeshtay, baloog ninkuu ku saaray asxaan uu kugu sameeyey. Lambarkuu badeshtay. Markay soos ay dhacday adeerkeygaa soo booday, wuxuu dhahay gabadhan anaa saxiixa, wiilkan anaa saxiixa, wixii imaada anaa u imaana.
Hal saxiixa
Garaadaa soo booday, wuxuu dhahay saacaas wiilka anaa dhalay. Intaa ka salaama garaad. Adeerkeygaaba saxiixibo. Garaad ila leega qalo oo isbitaalka soo baxo garabkeyguu taagnaa. Oo liisoo bixiyo. Waa lee qalay. Ilaahay kheyr ha siiyo Maam Faadimo iyo tiimkeeda. $790 ay siiyeen. 400, $350 sakiintay ahayd. Dhiiggii adi $80 miyaa $90 miyaa dhiiggii iyo wixiyaa leegu gaday. Isbitaal Soomaali Suudaaneysaa leegu qalay. Adi lacagtii 700 adi $500 camal meeshay kusoo baxday. Biilbiilkii iyo wixii wax oo maanta garab isiinayo oo garab taagan ma jirto oo Soomaali weyn taska ahayn. Waa sidii yaa la iigu caawiyey. Ilmihii isbitaalkiyaa kasoo baxay meeshii uqduda ay heesmoo way boqday. Meesha qaliinka way boqday.
Qof uqdad nafsi haysto, ayeeyadeediina ka tagtay, habriirtay kaligeedaa la ii dhaafay. Mase soco kari, xanuuna ihaayaa, tabar daran way ihaysaa. Meeshii way boqday. Haddii saa aa dhahay oo istaagay, malaxaa socoto iyo dhiig. Malax iyo dhiiggii waa socdaa. Ayeeyaa wacay, waxaa dhahay, "Hooyo, malax iyo dhiiga iga socdo." Seel yeelaa hee ay tir soo markiska imaaw. Habeenkii wiil oo giftidire ah oo jareer weyne ah waxaa ii diray laba baabuur iyo diyaarad is ii diray. Isbitaalkiyaa ku laabtay. Isbitaalkii markii ku laabtay, waxay dhaheen meeshii haddana mar labaad in la dhambalo waayo oo la dhaqo. Jismigii in la dhaqo waaye dheheen. Lacag intaasaa lagaa rabaa. Ma awoodiyaa dhahay. Waa soo laabtay. Habeenkii gabdhihii Soomaaliyeed oo live-kay daawanayaan, live ku jiraa, live-kii daawanayana waxay dhahayaan, "Daahir Calisow tag, Daahir Calisow waa ku caawinaya." Kuwii soysoyaa u laabtay. Kuwii soysoyaa u laabtay. Waxaan dhahay, kuwii maatay hee, meesha saasay u dhacaamoosaa, ay u boqsan tahay, caawinaadaa u baahanahay. Cunugaasna aabiis in leegu raadiyaa u baahanahay. Waa igees aaba Daahira la ii geeyey, Ilaahay kheyra sii Daahir Calisow. Isla markii hore oo iiga qaabile, lacag $3,000 oo ii aruuriyey. $3,000 oo ii aruuriyey, $2,800 ii soo baxday. $2,800 markay ii soo baxday, $500 isbitaalkii ku aaday. 300 ayeeyey siiyo i dhahay. Ayey Qadiijo 300 ayeeyadaa uu kusoo korisay. Adii lacagtii waxa carab meeshii la dhigay ka dhamaanaysaa, soo maha? Waxaa dhahay, moogaayey wax maanta garab ku siinayo male. Dukaanaa furnaa haddaa dhahayd, aqoon malihid, wax aqris mataqaanid, wax qoroo mataqaanid, wixiina wax aqris iyo wax inaa qortid iyo wax xisaab inaa isku dardartid ay u baahan tahay. Moogaayey dukaan ha kuroorine, booskoo yar iska gado. Ayeeyaa idhahda, booskaanaa banaane, kan gado. 300dan hataa waa kuugu daraya idhahday. 1,600 booskiyaa ku gatay. Maxaa haystaa? Gurigii ilmihii aabahoodiyaa maalin siinaa, maalin maan siinaa, maalin waan siinaa, kiraduu naga bixinaya alxaasil.
Aabbaha waxaa waa markaa kii Labadii ilmihii hore u haysatay.
Aamina iyo Xasan aabahooda. Labadii hore waa haystay, haa. Kiraduu naga bixinaa.
Kii dambe Maraykanka ma aha?
Kii dambe Maraykanka ma aha. Kiraduu naga bixinaa. Kiradii markii dambo meeshii zaa'id infection aad u weynay qaadatay, ilaa haddaba dhinac yaray ka boqsantahay. Infectionay meesha qaadatay. Infectionka markay meesha qaadatay, ayay waxay tiri, ani ii imo, gurigaa lagu dhayaa. Ay soomaa marka cadeeya aaday ni Xamaran deganaa, Xamar waan ka guuri, markaan aaday. Marka haddaan aaday guri ayeeyadee Madiina Yacquubaa lahaa, gurigeedaa degay, $30 ku degay. Gurigii markaa degay, adii 6 bilood camal guriga kiradiisa waa iska bixineyni. Aabaheeni ilmaha aabahood shaqa ma haynin. Anaa iska xariiftamaa, live-ka ka xariiftamaa, waa sheesheekeyna, waa babaashaala, kii wax ii dir, moota ii dir, kii wax ii diro, kiradiisaasaa iskaga bixinaya. Gabaraa intaa ka salaama anoo ooynaayo oo waxba haysanin, 3 beri ilmihii raashiin aa u karsanin. 3 beri waxaa lii dhahaa, lacagtii Daahir Calisow waa ka dhamaatay. Daahir Calisow maxay umaleeyaysa? Maxaa adi waa lii cacayna. Kirada waxaa u tuuraa nin ay mas-uulka soo dhigid, ayeeyadee waaya. Kirada iidaa u diraa, kirada asaa u diraa, as iidoo u diraa. Kiradii hal bil camal asaa isticmaaliya umaleynaa. Ani waa laga qaaday, asaa isticmaali, anigina waa laga qaaday. Kiradii yaa ii gembisay. Bishii waa igu daahday. Asiga aabihii ilmihii aabahoodaa wacay, wuxuu dhahay, anaa dhiibaay kirada, anaa horumarsii, qofaa lacag isiiyey, waa horumarsii. Ani maxaa isdhooyaa markis aabaha soo dira moogaayey 5 kiilo bariis, 5 kiilo bur, 5 kiilo sokor kusoo dhiga isdhooyaa. Labadii lacag buu isku darsaday, aabihiina wuu ka qaatay, anigiina wuu iiga qaatay. Ay Madiina soo bood, waxay dhahday, minikee caw waa iiga baxe, maalin waa iiga baxe.
Ayada?
Ayeeyadee, hooyadee, ayeeyada ani isoo koris walaasheed. Caw waa iiga baxey tiri, maalinna waa iiga baxey. Ayeeyadee wacd, waxay tiri, ani Yaasir makaa buri laheenay dhahday, Yaasir waa kuu aruuri lahay, moogaay anaa dhaliye, ee lacagtaadan anaa ku siinay. Ani laba ani waxaa isdhooya ayeeyadaa waaye, adi wacee waa wacay ayeey Madiina, lambarkaa kaa qaldanay dhahday. Lambarka waa kaa qaldan yahay ee moogaay waaye, lambarkaa kaa qaldan. Ay waaye ninkii buterio isticmaale, isla alaabtii inuu gagamo isku day.
Waa caayay.
Lacagtina asaa qaatay.
Lacagtana saa iga qaatay. Ma cafinin, mana cafi doono. Surkaasoo i dhabe, lacagtoo iga cuni. Ma cafinin, mana cafinayo, mana cafi doono. Lacagtii ana waa u dhaara karaa. Lacagaa social media ka qaraabta aa ka tuugsaday, aa kirada ku bixiyay. Mana yeelaya, mana yeeli doono. Waa wacay ay Madiina, ani waa moogaay waaye, lambarkaa kaa khaldanay dhahday. Gabadheeda cod u duubay, abaayaa laa, abaay aa dhahay, abaay ma iiga soo jawaabin. Waa wacaa, telefoon ma iiga qabanayso. Ayeeydee meeshay joogtaa. Alaabtii waa laga soo bibixiyey gurigii. Markuu alaabtii kasoo bibixiyey oo buteero oo ila isticmaal, waa caayay.
Buteeri waxa waa xoog.
Xoog markaa xoogoo isticmaal inuu alaabtii iga bixiyey, wixii igu bixiyo isticmaal. Markuu isku dayay waa caaye. Qof qaraari ah moo. Shirkadda Hormuudaa la wacay. Lacagta way kuu soo dirtay alle qoftan. Lacagta qoftan bishaas hebelow bish saddexaad talaasay soo dirtay. Ninkan nag wuu diidan yahay. Ay Madiina alaabtey liiga soo bibixiyey guri ayeeydey lii keenay alaabta. Ayeeydeydii gurigii cariiri waa, meel lakala seexanayo male. Waa baxay habeenkii, waa seexday, nalaa liigu daaraa. Nalka maku hurdi kari. Nalaa la daaraa, waa la deminaa, waa la daaraa. Adi qof sideeda uqdad nafsi iska yeestaa ah. Hooyo ima soo korinin, aaba ima soo korinin, aabey anoo caloosh ku jiroo dhintay. Ani dhan uqdad socotaa ahay, laakiin waa is adkeynaa, qof is adkeynaysa ah bis. Ay alaabta markii waxaa lagu shubay dukaan oo abtigeyga uu habaryartay isticmaashaa lagu shubay alaabta. Meeshaa laigu shubay alaabtii. Markii meesha la iigu shubay aadaa u ooy. Waxaa aaday ay Farxiinur maamadoo la dhahayo, waxay degan tahay iyada kastoo xaafadda u dhaqan aa u fiican, yacni meel loo seexdana way haysataa, wax la cuno wax la caban ma laga waaysan gurigeeda. Ilmeheygii waa kasoo tagayaa, Axmedaa iigu yar. Axmedkii naaskii buu diiday. Naaska maxaa ku jiro? Habeenkaas waa ooye, jilbahoo ii saaran yahay, waa ooynooyaa ani. Ilintoo sas iiga tiraa, 4 bilooduu jiraa, ilinta kale saasoo iiga tiraa. Ha ooynin camal. Naaskii balaq waa, wax ma ku jiro, caana ma kasoo baxoy, wax kasoo baxoy mal, waxna ma haysti. Baayina way haysaa. 3 beri ilmeheen guri ma u karnin. Kiradaa ka murgaa, diriskayga xalaash way ka saayeen. Deentii waa la iisoo diiday. Adeeg xaafada aadaa, deenaa soo qaadana, deentii waa la iisoo diidaa. Waxaa la yidhaha $30 deenaa kuu xiran, deen kale makusii karnay dhahayaan. Ay Farxiyaa aaday. Ay Farxiyadii markaa aaday, khisaa la kulmay. Waa gabdha ay caynayaan, way aflagaadeynayaan. Saamaa kuu dambeys eblaayo, Seenabee, saamaa kuu dambeys camalaa la yidhaha. Seenabee, saamaa kuu dambeysi, Ilaahay saamoo kuu qadaray inaa guridado alaab aa ka dhadhaqdid moo kuu qadaray. Dana ay haysato, daruuf ay haysato. Waxaa Nairobi took labaad aa kusoo muteysan doon waaya. Maalin walba baahidaa cid kaa caawinaysa male. Hal maraa lagu caawiy, mar labaadaa lagu caawiy, cid ku caawinaysa male. Seeniba Ilaahay saamoo kuu qadaray ay dhaha. Ay Farxiyaa u tagay. Minikaagaa dhahay, dana i keentay iyo daruufa i keentay aa dhahay. Minikeen minin waa leenahay aa dhahay, waa seexa karaa, laakiin meelaa seexda ma haysti. Saddex cunugaa haystaa, saddexdeeda cunugna anay ii joogaanaa dhahay. Anaa hooyo eh, anaa aabbo eh. Ee maama Farxii gurigaa maku noolaa karaa? Ayay waalid camal ay xisaabay. Haaya tiri, gurigee waa ku noolaa kartaa. Odigoo meesha joogo si qaab darano igula hadlay. Moogaay way war badan tahay, moogaay saan waay, moogaay kan waay oo dhahay. Ma cafinin asigana. Gabadhii moobeelkiya dhulka iiga dhacay. Wax moobeel ii sameynaya ma haysti. Ilmihii maa ka murgaa, moobeelkii maa ka murgaa. Fartuuna moobeelka ii sameys. Umulay ku jirtaa fartuuntii, umulaa kaa bixinayaa dhahay, umushaa kaa bixinaa. Yacni hooya ahee, koley waa dareemi kartaa, umushaa kaa bixinayaa dheh. Daruufaa meesha u joogaa, meelaa seexda ma haysti. Dhul waa leeyahay, buush hataa dinka dhisan karo, awood aan leeyahay, ilmaheeb ma soo dayici lahayn sooma. Meeshiyaa waa seexanaa, waa seexanaa. Bil anoo jiifa aa wiil isoo wacay. Wuxuu isoo dir $90. Inta ka salaama. $90 oo isoo dir, 90-kii doolara kusoo baxay. Nairobi aa imaaday.
90-kii doolar Nairobi aa imaaday. Marwaa soo wacay. Marwa TikTok seeta ma fiicanta? Waa fiicana, Nairobi soo socdaaye, shaqaa u baahanay waay.
Adoo xagga joogtaa dhehaysa?
Haa.
Okay.
Imaa bay dhahday.
$90 si Kenya ugu imaan kartaa marka?
$90 Dhagaxleeyaa kusoo degtay. 2 bilood Dhagaxleeyaa joogay.
Maxaa soo raacday? Gaari?
Gaariyaa soo raac, 5 beriyaa jid kusoo jiri.
Gaariga meeqaa waa?
$50 waa gaariga. $50 jid markii iyo wixii lasoo cunayo wixii dhan. Adii bil camalna Dhagaxleeyaa joogay.
Okay, so aha.
Faadimo Nuur gabar la dhahay waxay iisoo dirtay 50. Ninkan wiilkan kalena wuxuu isoo diray, wiilkii oo hadaayay 90-ka isoo diray, haddana wuxuu isoo diray 100.
Muxuu ah marka wiilkaas asaga?
Wiilka mar walba wuu i caawiyaa.
Okay, adi markii xaalkaa xumaa
Markay xaal iga xumaado wuxuu dhahay "Ee iga xishooni, isoo wac." $100 oo isoo diray.
Ilmihiin yaa ugu soo tagaysaa marka?
Ilmaha waxaa ugu soo tagaa ayeeyo. Ayeeyo waa kasoo dhuuntay. Waxaa ugu soo dhuuntay ayeeyo. Ilmaheygii way rafaadsan yihiin. Cunugii xafaay ma loo haayo. Cunugii aabihiis Maraykan uu jiraa, xafaay ma loo haayo. Ilaahay ka cabso, Cabdiwahaabow, Ilaahay ka cabso. Cunugan adaa dhashay, haddaadii uuree lahayn ma dhali lahayn. Cunugii xafaay muu haayo. Ilmaha markay aabahood oo soo waco, aabahood daqiiqad daqiiqaduu soo wacaa. Markuu aabahood soo waco ee aabahood la hadlaayaan, cunugii moobeelkii uu qabsanaa.
Ilmihii aabaha ninka kala dhalay?
Ninka dhalay.
Aabahooda la hadlaya.
Aabahood markay la hadlaayaan, "Aabo, maxaa rabnaa? Dooraa rabnaa, aabo, saanaa rabnaa," markay dhahaa, cunugii moobeelkuu qabsanaa. Ani waa oyna marka. Anaa hooyo ku eh, anaa aabo ku eh, xabadkaasaa saaraa cunugeygii waaya, xabadkaasaa saaraa. Social media soo fadhiista, gabaraa isoo wacday, waxay tiri: "Damba social media kasoo oyno, cunugaas gasiciis caano anaa kuu gadayo, gasiciis caano anaa kuu gadayo, damba social media soo fadhiisanay, cunugaa caanihiisa iyo gad adhihin." Bis gasicii caano waa og tahay, gasac caano markii lagu gadayo, gasac caano iigu gadaa.
Ilaa hadda?
Haa, way gadaa.
Okay. Nairobi imaada marka?
Nairobi aa imaaday.
Waxaa la soo hadashay saaxiib?
Marwaa la soo hadlay. Marway soo dhaweysay, Ilaahay khayr ha siiyo.
Shaqo ii raadiyaa tiri.
Gurigeeda uu ku degay, laamiga iga soo bada, gurigeeda ku degay, gurigeeda joogay. Isla markii shaqaa helay, juusaa wareejiyaa. Juuskii maalin waa laga gadanaa, maalin ma laga gadanaa, deena iigu wareeriyeen. Juuska wiila ii sameeyay, Xasan la dhaho. Wiilkiiaan ka qaadaa, suuqan geynaa, waa soo wareejinaa, waa soo laabanaa, waa qaadaa, waa soo wareejinaa, waa soo laabanaa.
Asoo koobab ku jiro?
Asoo koobab ku jiro diyaarsan. Juuskii wiilkii waa juuskiisii qashuu noqday.
Sorry?
Juuska qashuu noqday, yacni juuskiisii si kow oo ku bartay ma aha, dadkii way ka cabaadeen. Haa, marbaa guri aa degay, saddex laba qolay soo degtay. Qolaa ka degnay ani iyo saddex gabar, Maryan iyo ani iyo gabar kale, gabar Maryan la dhahaa iyo ani iyo iida. Gurigiiyaa hal qol ka degnay, juuskiigiyaa soo wareejisanaa, gurigaa kusoo laabanaa. Anigii waxaa dhahay Marbaa codsaday, Marbaa baa filinjeerkaaga igu caabi inaa baraf gashtaa dhahay. Diyaar waayay dhahday, gasho. Suuqay isku raacna, alaabaa soo gadgatay, juuskii anaa shiiday. Walaashay kastoo yar culeysaa soo koray.
Te?
Marwo. Culeysaa soo koray oo family aa soo koray. Culeyska markuu soo koray waxay tiri: "Moogaay maa tahay walaashay, guri raaso ee anaga waa bixi rabnaa camal, ani waa bixi rabaa camal, guri raaso." Intaa ka salaama iyadana, maasha Allah, abaalweynay gashad. Maalin dhiigarkaygu caano la-aan caana iigu gade, xafaaya iigu gade. Mar oo cadaalad oo oynayn sheegoo nagala dilay, markaas iyadana sidoo kale way ii caabisay. Marwo mar walba way ii caabisaa, abaala aagahaya. Iyo waxaa meeshaan ugu mahad celinaa inta Soomaaliyeed oo ii caabisay: Maam Faadimo, Aaba Daahir, kuwii Soysoy. Saddexdaas mahad celin weyn ay igu leeyihiin. Waa dadkii cunugaas banaanka keeneen. Almuhiim waxaa kuugu imaaday waxay tahay, ana aaba la-aanaa kore. Hooyana ima korsanin. Hooyadee waay, waa jeclahay, laakiin waxaa hooyo wax qaldanaa sameysa. Maanta daa ina korsan laheyd afar gabar, afar ruuxaa nahay, nama korinin, ayeeyaa i korisay.
Afartiina?
Afartii maya, laba cid kalaa korsatay, heer aabahooda korsadeen. Ani ayeeyadee hooyadee hooyadee dhashay, hooyadiisii dhashay aa 7 jir iiga dhimatay. Ayeeyadee hooyadee dhashaa leegu dhaafay.
Iida i korsi. Intaan ayeeyaday rafaad ila marto.
Hooyadaadan awgeed?
Hooyaday way nooshahay, gabar yar waa. Hooyaday way nooshahay, gabar yar waa. Ani marka waxaa u oynaya waxaa tahay, ani ilmehey waa jeclahay. Ilmeheyga waa jeclahay, awood aa ku haysta miqabi ilmehey inaan la noolaado, ilmeheyga inaan la noolaado oo heesto waa jeclahay. Waxaa kuugu imaaday waxay tahay, anaa agoonnimo ku koray, anaa ciil ku koray iyo ciil iyo cadaawaa ku koray weli. Ayeeyada intaan salaamaa, mar walba waa ii korisaa, way ii xanaaneysaa, laakiin ayeeyada meeshay ka fadhiisa leeday taaganta cunugeyga hadda oo aabihiis America jira ayeeyadii heeso. Habeenkii markaa video callka wax jilbahaas u saaran yahay.
Ayada hayso?
Ha, aniga Nairobi aan ku dhex noolahay.
Okay. Xagga nolol.
Cabdiwahaab. Cabdiwahaab adee ku diraa.
Cabdiwahaab waxaa waaye?
Axmed aabihiis waay.
Wiilkaa ugu yar?
Ha, aabihiis waay. Cabdiwahaabow, ana aaba ima soo korinin, hooyana ima soo korinin. Ayeeyadeedana qof weyn waay, buraa ku taalo. Soomaaliweynta waxaa ku codsanaa ayeeyada inay buradaas iiga qalaan. Buraa ku taalo, way xanuunsan tahay, sokoray qabtaa, dhiig karay qabtaa. Markii la dhaho moogaya saas ee markii la dhaho way aaday u ciishoonay, way rafaadeen. Ayeeyaday mar walba waa jeclahay, ayeeyaday dadkaa ka jeclahay. Cabdiwahaabow, cunugaadaa dhashay, ilmihii aabbahoodii oo Soomaali ku noolaay aa inta waxaa la dhahaa isbitaal la geynoyaa. Cunugeyga ii keen, isbitaalaa geysanayo dhe, cunuga iga xanuunsan ii keen, isbitaalaa geysanaya. Kaa adi dhashay adoo America ku nool, Arizona ku nooshahay, cunugaaga soo u yaal ma taqaanid. Ani Soomaaliweynta waxaa dhihi lahaa, nin yaa lagu rooroorin, nin wax lagu fogaado ma aha. Ana agoonnimaa kusoo koray, weligay galgaceel hooyanimo ma arkin, galgaceel aabbana ma arkin. Mar walbana ayeeyaa i daba taagan. Ayeeyada inta ka salaama, mar walba waa jeclahay. Haddaa awood leeyahay oo maanta waxtar aan heesan lahaa, ayeeyaday meelaa fadhiisan lahaa. Laakiin Soomaaliweynta waxaa ka codsanaa ayeeyaday buraa ku taalo inay iiga qalaan.
Okay.
Ana awood maliya aan ku qalo. Haddaa awood lahaan lahaa, anaga ma soo bixi lahayn inoo gaari ma soo raaci lahayn, baasboor hataa ma qabo. Hadda waa laabana haddaa dhaho waxaa ku laabta ma haysta, gone home inaa goosto sooma leewaay maahan.
Sax.
Marka xanuunka igu weyn maanta aa u soo fadhiisto waxay tahay, Cabdiwahaabow, adduunkan horta waa laga tagaa.
Yani
Haddaan dembi kuu geystay, anaa dembi kuu geystay, cunugeyga dembi ma kuu geysanin.
Sax sax.
Ana qaladkeyga waa qaadana haddaan dembi kuu geystay, laakiin waxaa kaa baryaa cunugeyga. Markii ilmahaas maanta waxaa u soo baxay waxay tahay, cunuga ii keen Xamar, iigu keen isbitaal anaa geysanaya mid la dhahay. Kan kalene gabar kale oo walaashaada ah caawinayso, $50 siiso, caano iyo xafaayad u gado. Cunugaaga waa ku baryaa, bilis soo raadi. Hataa ani ha iga soo raadinin, ayeeyaday ka soo raadi. Dareensii inaa aabbataa cunugeyga ii dareensii.
Sida adiga dareentay inuu cunugaaga dareemo rabtid.
Sida an aan dareemo inuu cunugee dareemo maribo. Waxaa kugu soo fadhiista meeshaan waxay tahay, way idaawanaysaa gabadha $50 isiinayso.
Okay.
Abaayo, hooyaa ahay ani, ciilaa kusoo koray, rafaadaa kusoo koray, uqdadaa kusoo koray. Cunugeyga inuu uqdad dareemo maribi. Cunugeyga markii ilmaheyga la dhahay ii keen Aaminana, ii keen Xasanna, ii keen isbitaalaa geesana, oo kanna wax isbitaal geysta lahayn, xanuun waayo. $50 adi inaa igu siisid oo aabihiisa 20 jir uu ahaado, Maraykan uu ku dhex noolaado, Arizona ku noolaado, xanuun aad u weyn ay leedahay. Hooyaday ani i dayacday, ina ani ilmaheyga dayac marabi.
Okay. Dhib ma leh. I hope in Cabdiwahaabka aa sheegaysid. Adi xataa hadduu kula soo xiriirin, xataa iyadaa la xiriiro.
Inuu ayeeyaday la xiriiro oo cunugey bis uu dareensiinin anaa agoonnimo waxay tahay dareemo.
Because number wuu ka hayaa. Diyaar.
Teeda labaad, dad badanoo waxaa arkay idhahayaan, ma ka sheegi karaa meeshan?
Dhib ma leh, caadi waa.
Hooyaday dhib u geysanaya, laakiin kaas iga dhaaf. Hooyaday int waa salaama, intaa ka salaama iyadana.
Dhib ma leh.
Hooyo, waxaa ku dhihi lahaa ilmaha isku keenso.
Dhib ma leh. Way ku maqlaysaa.
Hooyo, ilmaha isku keenso, ilmahaaga isku heeso. Wallaahi ilma in la dayaco ma fiicno.
Hooyada adi ma ugu yar mise?
Anaa ugu weyn, curudaa ahay. Ani waa hariigtamaa, waa rooraa, waa rafaadaa. Waxaa u hariigtamaayo, u rooraayo, u rafaadayana waxay tahay inay ilmihii ciil ay dareemin. Anaa ciil dareem, madaxa liiga koombi jiri kub tana tan waxyaalo oo aan meeshaan ka sheegi karin aa lee dhahaa mar walba waa lee dhahaa.
Dhib male, dhib male.
Laakiin qofkaas ma cafinin, qof walba oo waxaas idhaho ma cafinin.
Dhib male.
Meeshaan waxaan ka raaligelinaa gabar la dhahaa iyadana sidoo kale. Ma ka raaligeli karaa?
Okay.
Khadraa la dhahaa, marka cadehay ku nooshahay. Abaayo eedo, haddaan dhib kuu geysta iga raali ahow, haddaan xumaan kuu geysta iga raali ahow. Bini aadina ahay, ma qaldoomi kari, ma qaldoomi. Ilaahay waa qaldoomi karaa. Inaa i cafi sidaa rajaynaa. Cafi iyo musaamaxa iga tahay, iska kay cafi. Haddaa shal dhib kuu geysta maanta iska kay cafi. Cabdiwahaabow, adna waxaa ku dhihi lahaa, anaa agoonnimo kusoo koray, rafaad kusoo koray. Ilmahaaga, cunugaaga u daneey, cunugaaga ha dareensiini inuu aabo qabin.
Diyaar waay. Mogaag.
Moogaay maki majid.
Mogaay, mogaay, dhib male. Dad badanoo ku dhegeystaa laga yaaba inay xanuunka adiga dareemayso ay kula dareemeen. Laga yaabaa in si un qof u rabo xataa inuu intuu kula soo hadlo qalbiga kuu qaboojiyo. Meel lagala soo xiriiri kara ma jirtaa oo qofkii rabo uun in maybe si uun kuu soo gaaro, ha ahaado mid kula soo hadlaayo, ha ahaado qof wax ku taraya hadduu rabo? Number ma leedahay? Meel lagala soo xiriiri kara ma jirtaa?
Wallaahi horta lambar waa leeyahay Kenya ah, af Kenya ahaan kuma sheegi kari, laakiin Soomaali ahaan waa ku sheegi karaa.
Soomaali ahaan ku sheeg. Dadkaa la hadlaysa waa Soomaaliba.
Haa, 07 43 37 26 87. Lambarkaasaa liigala soo xiriiri karaa.
Hal mar ku celi, 07 ka bilaabo.
07 43, 07 43. Dhiiga ma liigu shubo marmar maskaxda ay qasmayso. Ma ka fiirsan karaa taleefoonka?
Yeah, okay waa.
07 43 37 26 87. Lambarkaasaa igala soo xiriiri kartiin.
Hadda maxaa sameysaa?
Guriga iska dhex fadhiyaa.
Okay, dhima leh, dhima leh. Insha Allah waxaan rajeynaa in dad un kula soo xiriiraan. Haddii lagula soo xiriiriya, haddii kaleba, waxaan rajeynaa in noloshaada saan iska bedesho. Intaan noo sheekeynaysay dad badanaa waxaa tiri dhib kusoo geysteenoo ma cafinin kaas, ma cafinin kaas aa dhehaysa. Waa iska fiican tahay inaad iska cafisid, because hadda haddaa cafisidna iyo haddaa u haysidba waxay hadda kuu kordhinaya ma jirto, ma wax kaa
Maya, meeshaan waxaa ka cafinaynin ninka surkaas iga dhuftay iyo qofta isoo burisay oo ani maanta Nairobi ayeeyadey amba Nairobi i keentay. Ma cafinin ayeeyadey.
Ayadaade?
Ay Madiino, Madiino Yacquub Baralla, ma cafinin.
Tii la dhalatay ayadaada, sax?
Oo la dhalatay, haa. $30 dartiisa ee iisoo fiijisay.
Dhimale.
Hadday maanta ani ilmahey isku haasan lahaa, Nairobi ma soo muteysan lahayn. $30 wax la helayo waay. Soomaali haddaan u gali lahaa hataa waa dharaa usoo dhaqi lahaa, waa u shaqeyn lahaa, waa siin lahaa.
Dhimale, dhimale. Laakiin markasta waxaa fiican mataqaanaa, adiga waxaa u baahan tahay mataqaanaa qalbigaaga inuu kisto khafiif noqdo. Culays badan kaa saaran.
Ani waa nafis hadda.
Ya.
Hadda waa nafisay, culeys ima haayo. Caawa haddaa saan ku dhinto cafiyay iga tahay, wax uma haysti. Laakiin maalka sidiisaba in sadaqa laga bixiyaa muhiimsan. Soomaali weynta iyo caawinaysa oo wax ii qabanaysa, qaliinka iga bixisay oo wax walba iga bixisay, ma dareemin. Dhul banaana ii yaalo, way aragtay dhul banaan inuu ii yaalo. Iyada maanta gurigaas hadda uma baahno, guri weynay Xamar ka dhex degan tahay, Madiina gaar ahaan ay ka degan tahay.
Dhimale, khasab ma ahan qofkii adiga in dhibaato ku geysta aa u maleysid ama aaminsantahay inaa cafisid, khasab ma ahan. Laakiin si guud ahaan dadka inaa iska cafisidaa fiican, kasii socotid.
May, wax uma haysti, laakiin Shaansha ma cafinin. Shaansha waxaa ku cafinin anoo lacagta waan baxsaday ani.
Shaanshi muxuu ahaatan?
Shaanshi ninka guriga mas-uulka ee aaga dhigatay.
Oh, okay.
Waa i jir dile.
Dhib male. Nambarka magaca kugu qoran waxaa waaye?
Maxamed Jamaal.